Kana Ilaahay hadeer
Haye.
Soo gaarsiisi.
Dee horta ugaas maanta waa Waay, horta ugaas waa inaan fahanno nimankii shalay mowqifka ka taagnaa lahaa Laascanood mahooyadii bal maantana halkii bay taagan yihiin.
Weli soo gaarsiiye.
Qaar baaba ka mid ah xafladii ka qayb galaya. Nimankan Habar Jeclaanu banaanka cararaya garan mayno. Madaxweyne maanta wuxuu inoo sheegay inuu Xasan Sheekh maamul goboleed kale ku sameynaya Soomaaliya buu sheegay, isagana wax colaad aanay ka dhaxaynin. Horena waxaan kuugu sheegay in meesha xukuumaddii berigaa joogtay ay kula dagaal eeg ugaas ay kula dagaalamayeen Siciid Dane iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh ay kula dagaalamayeen. Maantana waxay qamahaas ku haystaan ay tahay Siciid Dane uu doonayay Laascaano inuu maamulo isagu, Cabdiraxmaan Cirona uu doonayay inuu Muuse Bixi berigii khashifo meesha kaga tuuro, markuu meesha yimaadna uu Laascaano isagu maamulo. Nimankiina maamul halkaa ay ka samaysteen. Markaa taas horta qamahaas ku haystaan, maantana xukuumadda halkii bay ka taagan tahay, cid soo jeedo ka hadlaysaa ma jirto. Anu nimanka Habar Jecle maanta dee Somaliland wey Laascaanood haye garan mayno. Waan ka baxay, ku socda.
Waayo, waan usoo noqon doonaa libaaxiye ee gala dagaalka.
Inankaa Habar Jeclo ku celcelinaya, inankaa inaad Habar
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa hadashay Xamsow, ii kaadi, rag baan weli hadal. Waxaan u dhibayaa afayeenka.
Haa ugaas, ma wax su'aalaabaa jira marka hore aad weydiinaysid mise wixii la sheegay unba wax ka dhaha?
Aragtidii Somaliland ahayd, beesha Harti mowqifkooda u cadda, waxay lahayn deegaankayga iyo degalkayga annaga iskale. Beesha Garxaajis baad ku raacday, Habar Jalana markii dambe way ku raacday. Hadda maxaa isbedelay? Xamse diini marmaayo baa laleeyahay, Somaliland baad ka mid tihiin, Xasan waa lagu mudaharaadayaa, waa laydinla dagaalamaya, maxaa isbedelay?
Maya, horta ugaas, marka runta laga hadlo, bismillahi raxmaan raxiim, horta waa ku salaamayaa ugaaska guud iyo maaragtay dadka martida u ah. Annagu kolley dee waxbaanu sheeganay maamulka maaragtay Waqooyi Bari. Garxajisna waa nala qaateen, dagaalkiina saasaanu ku wada gallay. Garxajis kursigoodu waa fuuleen, annaga maamulka iyagii waa samaysanay. Dee wax isbedela iyo wax xumaatii ma jiro. Qof TikTok joogo oo isle isgiij iyo maaragtay qof hadal ku cadaaji, dee wuu iska hadhadli karaa, laakiin siyaasadda socota iyo qaabka madaxweynuhu u shaqeynaya, madaxweynahan fiican ee maaragtay ee diblomaasiga ah iyo sida dowladdu u socoto, dee maasha Allah, annagu waa soo dhaweynaynaa, wax dhibaataa iskuma qabno, iyaguna maaragtay dhibaato annaguna kuma hayno. Intaa yara Cerigaabana waa in yaroo maaragtay dee aanu ka heshiin doono, laakiin dee annagu hawshii si fiican bay noogu socotaa. Maamulkaygu waa socdaa, ra-iisul wasaarihii waa yimi, madaxweynihii waa yimi. Dee qof TikTok hadduu iska hadlo waa gooni, laakiin qof mas-uula oo hadda dowladda ka tirsan ama mucaarada xitaa oo na haysta miyaad aragta? Arag weer nama haysto. Marka inan yaroo dee TikTok jooga iyo islaam TikTok joogta hadday tidhaahdo Xasan Sheekh ma imanaya iyo dowladna tiidini, wax macnaa ma samaynayso oo waxba kama bedelayso. Shalay waxay yidhahdeen hooyadiin ma laha, annaguna waa ku wada shaqayn, iyaguna xukunka waa heleen, annana maamulka iyagii waa helnay. Dee haddii beesha reer Sheekh Isxaaq nimanka xukunka baaqiga u hadhay ee reer Sheekh Isxaaq hadhaaga hadday ka dhacsanayaan, iyagay u taallaan, laakiin annagu waa isu faataxaynay, waddaanu kala marnay, waxayga waa iska kaaya hagaageen. Dee waxaan u malaynayaa wax dhibaatiyana ma jirto. Haddaa idinku hadhaaga isku qabsanaysaan maaragtay waa gooni, laakiin annaga waxayga bannaankaasay noo saareen, waana isugu kaayo fadhidaa. Dee wixii hadal la tuurtuuraya meelaha laga yidhahdana mulaaxaba annaga kelmadana yidhaahda, cid kale oo kelmadna tidhaahda sidiisaba annaga waxaana haysta mulaaxo iyo qof garxajisahoo oo aan waaqici ahayn oo TikTok jooga, labadaa qolun baabana haysata, iyo Habar Jeclo marmar isaga jaamaysa, marmarna tidhaahda maaragtay Dhulbaante nabad baanu la qaadanayna oo aan iyagu marba dhinacu yaaca. Cid kaloo annaga meesha nagu haysataa ma jirto. Marka annaga waxaygu way sukaaya saaran yihiin, buuq iyo qaylo kuma jirno. Cid buuq iyo qaylo nagu haysana maan aragtay. Qof TikTok joogaan Xasan Sheekhan celin maayo, diyaaradna dib soo celin maayo, isagii baaba e-visa laga sugayaa. Qof e-visa ku taagan yahay muxuu annaga naga qabanaya? Anigu kulle waxaan leeyahay intaasaan kaga baxay. Haddaad su-aal weydiisid waa ku dareen. Su-aal miyay jiraan?
Waaye, nimankaa dusha ina sugaya waaye. Coomir baan u dhibaya 2 minute.
Ayo.
Coomir ow, sida mawduuca wad la socotay baan filay, waa kaa gudbaya, nimankaa kalaa ku celinaya. Marka ma joogaa gala dagaalka? Gala dagaalka ma jooga? May maqlayaan qolooyinkiina hoosta jooga?
Ha, waa joogaa, ha.
Siida, 5 minute baad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta dee tii annaga xaggayga aad weydiisay intaa odayga uu yidhi bay ku dhan tahay. Haddii aan u soo laabto tan reer Isxaaq isku hayo, Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Haddii aad dowladnimo Isaaq leeyahay doonayseen ama Somaliland wixii aad ku magacowdeen, dee may ahayn Muuse inaad dirtaan. Muuse dagaal buu waddan ku galay, dagaal buu ku jiray. Dagaalka uu ku jiray waxay ahayd inaad isbarbar taagtaan, inaad dhinacyada qabsataan ma ahayn. Haddaad dhinacyada qabsateen oo nala dumiseen, dee maanta inaad qaylqaylisaan iyo inaad buuqdaan iyo inaad haddii Ilahay mudaharaadaan midna meesha kuma jirto. Waayo sababtu tahay dee Cire in baa loo dhiibay, intii buuna joogaa, heshiisna waxbaanu ku ahayn. Maxaad ka doonaysaan? Intiina weydiin hayaa. Ceergaabana labadii xaafadood ee loo kala deganaa bay noqonaysaa oo situationkeedu si hoosuu u socdaa. Haddii Ilaahay kureeya, laba maamul goboleedoo halkaa isdhex degan baynu nahay. Jamhuuriyad wax la yidhaahdaana ma jirto. Waad aragtaan EVC-hii, waad aragtaan baarlamaankii Soomaaliya inuu Ciro u ololeynayo, waad aragtaan in haddii Ilaahay kuu rooyahay qarankii iyo haddii Ilaahay ku reeya maamul goboleed Puntland la yidhahdaa shaarubaha iska dhunkanayaan. Dee waad aragtaan wax la yidhaahdaaba inayan jirinba. Marka idinku goormaad wax dareentaan, goormaad wax fahantaan, goormaad haddii Ilaahay kure wax garataan? Dadka Somaliland iyo qaran iyo dowlad iyo ka sheekaynaya, aaway dowladnimadii qarankii Somaliland? Xaggee joogtaa weyn? Haddaad qaran iyo dowladnimadii Somaliland doonaysaan, Muusa dagaalamaya dagaal ku taageertaan oo dhinacyada iska taagtaan, maxaad daclada u haysateen, u jallaafaynayseen, u duminayseen? Sodinkiina la jiray maaha ee haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqankiina iyo siyaasigiina iyo culimadiina iyo ganacsatadiina wixiina waa sodinkiina la duminaya. Waa maxay dowladnimaad maanta raadinaysaa? Wixii aad raadinayseen waad hesheen. Reeshi Isxaaq buu ahaa. Inta halkaad maanta joogteena Muuse la keenay ee aynu wada keennay, intiina waad joogtaan. Ceergaabana waa lagu heshiinaya, nin waliba dhinaciisuu xukumanayaa. Peace and love. Maxaa kaloo doonaysaa? Hadaad dowladnimo doonaysaan aad xuduudaha soo xidhataan, ilbaad reyaal baad dib baa dagaalamayay oo haddii Ilaahay kuu rooyahay ee galka seefta kala baxay tamari meelay geysee. Dowladnimaduna ama waa is-ogol iyo constitution iyo is-ogol ama waa xoog. Waanu diidnay constitutionkii, wadahadalkii iyo nidaamkii waanu diidnay. Xabad baanu qaadan. Xabad buu doonayay inuu ama ku guulaysto ama laga guulaysto. Intuusan gaadhin ba idinkaa dhinacyada ku dhegay, waad nala dumiseen. Waxay dowladnimada doonaysaane maanta aad weydiinaysaan Ciro maxay tahay? Ciro heshiis baynu aanu wada ahayn, kursigaynu isagu fuulo, annaguna gobolkayaga aanu goosanno oo deegaankayaga hartay aanu goosanno, aanu maamul goboleed Soomaaliya noqono, isaguna uu maamul goboleed haddii Ilaahay kuu roya Soomaaliya aan noqdo. Intiina waa la wadaayo, way socotaa. Maxaa kaloo meesha jira? Muusena waa tegey. Ninkii dowladnimada iyo Somaliland iyo nidaamkaa rabayna Muusuu ahaa. Waad ogeedeen oo cadowga gudahaad u taqaaneen oo laydinka yaqaan. Maxaa isla waalasaan marka? Maxaa dhaan dabangaalaha u raacasaan? Maxaa dhalanteedka ugu u samaynaysaa? Madaxweynaha adeeca Soomaaliya, Soomaaliya leh, maamul goboleed baa tihiin. Liqa liqa ama diid ama yeel, dantu waa muhuraan. Midnimada Soomaaliya waa idin salaamaya. Waana wax cadoo waaqiciyo muuqda. Waxaan anigu iska odhanaya iyo waxaan iska keenaya iyo waxaan jeclahay iyo maha, waa waaqiciga miiska saaran maadeeraya, waa waaqiciga cad ee miiska saaran. Marka waa idin salaamaya saaxiibe.
Waay, waliba waxuu inaanad arrinta ka bixi karayn baan u malaynaya. Malaha no update ninkaa Habar Jeclaa malaha wax weeye baasha ha Cumar weykaadi malaha waxa weeye no update baa arrintaa ka baxi karaya.
Si fiican baan joogay anigana chance-kayga waan siin doonaa.
Ah, waa ku siinaya Cumar muudkaygal.
Hal waxaan idhi
Ii kaadi.
Waan dhegeysanay. Warkaaga hore waan dhegeysanay.
No update oo yarisu jirdoysu mala libax waa arrinta ka bixi kari maysid, waayo aduu qolada la shaqaynaysa baa tahay. Laakiin haddeer update baa wuxuu yidhi isagu laba tuulaa maqanoo Dhulbaantana waxa weeye 2% ka yihiin 5ta milyan ee Somaliland. Marka ninkaasi malaha dooda ku qurux badanta.
Horta laba midho aan idhaahdo waa dhici kartaa inuu igaga fiicnaado, laakiin mid aynu isla fahanno. Inanku wuxuu yidhi dee Soomaali Isaaq iyo waxaa diga. Horta dee Muuse Isaaq dee madaxweyne uma ahayne, Somaliland meel la yidhaah buu madaxweyne u ahaa. Arrimuhuna say isku saaran yihiin waa la isku saaro. Meesha wixii ku dagaalamayey aragti dagaalka ma marka hore mise marka labaad? Aragtida koowaad waxay ahayd dowlad iyo shacabkeedii oo meesha Aragtidii baa lagu kala duwanaa. Markaa qaabkii dowladdu u maamuleysay, u maareynaysay bay dadku u kala duwanaa. Inta ugu badan mucaaradku waxay u arkayeen inuu ahaa gobolka Sool meesha ugu badan ee codka ka helayaan. Waxaanay tuhunsanayeen dilkii la dilay ee dagaalku uu ka bilaabmay inuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Maalintii la dilanaya inay ahayd beritoole oo kale markii doorashadu ee diiwaangelintu bilaabmaysay. Waxaa la tuhunsanaa oo dadku aaminsanaayeen, aragtiduna ay ahayd in codadkii faraha badnaa ee wad meesha laga diiwaangelinayay in 7da cisho mudaharaadka loogu talagalay inay saasi wax u dhacaan. Meeshu aragti qabiil oo Harti iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo waxaan ma ahayn, aragti siyaasi ayay ku bilaabatay. Aragtida siyaasina waxay keenaysay Muuse madaxweyne uu ahaa gobolka, isagaa loogu ololeynayey, isagaa Taleex lagu soo dhaweynayey, isagaa sayidka kaga sheekeynayey, isagaa fardaha lagu guddoonsiinayey. Madaxweyne uu ahaa, muu ahayn gobol Somaliland ka go-an marka hore oo reer la yidhaahdo Harti, weliba dee Dhulbahanta degan yahay, oo Isaaqoo dowladihii uu yidhi waanu ku duulaynaa ma ahayn. Waxay ahayd madaxweyne meel uu ahaa. Mucaaradkuna waxay taagnaayeen qaabka wax loo maamulaya sidan dagaalkan si ka fiicanba wax loo maamuli karayay, in sidan dagaalka u socdaa maaha. Dadka in aragtida laysku haystay waxay ahayd qaabkeebaa loo wajahayaa dagaalkan meesha ka socda. Qofka ka hadlayay wuxuu u hadlayay qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo ka hadlaya magaalo ka mida magaalooyinkiisi, si inuu kuu dhigayo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxaan aragti noocaas lagama hadlay. Waxaa laga hadlayay
Aragtida xaqiiqda ah ee libaaxow meesha taalla waxay ahayd jaraalkaagii aad buurta geysay wuxuu yidhi ilaa laas meesha leeda Caynabaha lasoo qabsado.
Yarkaadi, yarkaadi.
Siyaasigaagii xusbiga u kaambeyn garaynayna waxa uu yidhi Sool Laascaanood mahooyadin baa.
Laga hadlaya Adiga waxaa laga yaabaa
Iikaadi, iikaadi, Iikaadi gudoomiye, iikaadi, iikaadi.
waxaa laga yaabaa dagaalkaas.
Guddoomiyahaagii haddii lama beesha Garxaysno waxa uu yidhi arrinta Sool ka taagani waa dad lagu haysta dhulkoodii oo kuu shidaya codkooda, dhulkoodii maanta iyaga iska haysta, iyagaa leh. Marka qarannimaa laga hadlayay, markaa qaranka.
Ma odhan dadka lagu haysto dhulkooda.
Lise waa ku dhegeysinaya. Aragtida laysku hayay may ahayn aragti siyaasadeed ee waxay aragti qaran bay ahayd.
Dee imika adigu waxaad tahay, adigu waxaad soo istaagtay dhankoodiioo dee nin iyaga ka mid ahoo aniga iga difaacayaa tahay, laakiin
Ma soo istaagin, wixii dhacay baan ku weydiinaya. Marka haddeer wax iska kaa bedelay aanu garan maayo.
Maya.
Marka jirdaan u dhiibaya, jirdaa kaa dhow oo yidhi waa Somaliland, waa Somaliland.
Meeshu waa idaacad, idaacaddu xaqiiqooyin.
Meeshu waa idaacad weeye, anigu cidnaba maaragta su-aalaan anigu ku weydiinaya. Marka libaaxo intaanan update u dhiibin, bal hadda siida hal minuut oo dheeraada ku siinaya, ku soco.
Inaadan su-aale ma weydiinaysa inankaas wax alaalay wuxuu raba uu yidhi 5 minid baad ku xidhay. Aniga markii hore ee ninkii hore ka horreeyeyna waad iga soo dhexgelaysa, haddana waad iga soo dhexgelaysa. Haddaad dooda caadi ugu jirto adigu kaalay, deetana nin Dhulbahantaa noqo, caadi u dood. Haddaadan u doodayna iyagaaba joogay, af looma adeege, iyagaaba hadlaya. Dee aniga hadalkayda say tahay waa sidaas weeye. Haddaad leedahay shalay toole meesha waxaa laisku hayay aragti siyaasiya, caddo gudaha haddaad shido oo leh qaabku u hadlay qaab siyaasi ahayd, waxa ka socda halkaas anagu xukuumaddu qaabka wax u wado weeyaan, waana aragti siyaasi ay ahayd. Haddii nin suuqa jooga oo xil haynin oo Garxajisi uu hadlay oo Jamaal la yidhahdaa jaashalde xil uma hayo. Maxay ahayd tol Suldaan Xirsiqaniyo Cismaan iyo
Libaaxow, su'aal ma ku weydiina, hal su'aal.
Daa'uud oo Garxajis ugu weynaa.
Su'aal aan weydiiyo arag.
Dee ii kaadi adeer.
Ma su'aal baan ku weydiinaya, wado.
Dee ha weydiina, baan dhamaystay. Sug. Suldaan haddii la eegayo oo la leeyahay suldaankii keliyahaye tuuto xidhay ee cimaamad iska dhigay, haddii cid loo tixgelinayo, haddaad inan yaroo meel ka hadlay oo leh maxay ahayd tolay waxaasaa yidhi haddaad qaadanayso, waxaad qaadan lahayd Suldaan Daa'uud oo dharkii militariga xidhay oo reerka matalayay, kaasaa ugu saameyn badnaa. Haddaad reer u jeedo, meeshu reer ma ahayn, arrin siyaasi ahayd. Maantana dalka lix gobol buu ahaa. Gobolka Laasacaanood ee weliba Sool bariya ee degmada maxay ahayd tolay Laasacaanood ugu weyn tahay, intaasaa dalka ka maqan siduu update sheegay. Lixdii gobolna dee Ceergaabi waa kaa madaxweynihii tegaya.
Maxaad ka aaminsantahay markaa Waqooyi Bari? Ma maamulba, ma degmooyin Somaliland ka tirsanba? Maxaad ka aaminsantahay adigu?
Dee taas ma su'aal bay ma su'aal ba? Waa qaranka Somaliland bay ka mid tahay.
Maanta maxaad ka aaminsantahay?
Maanta iyo shalay baan waxaan ka aaminsanaa qaranka Somaliland, laakiin shalay toole qaabka uu madaxweynuhu u maamulayey oo maanta hadduu Ciro, maanta Ciro hadduu Awdal Dagaal u geliyo sidii shalay tole Muuse u geliyey, anigu sidaada raaci maayo, waxaan leeyahay waad qaldan Qaabka loo maamulayo.
Waa mahadsan. Waa mahadsantay. Waa mahadsantay. Waa mahadsantay. Update baan kugu soo bedelaya.
Inaad halkaa kelmadaan ka idhaahdo.
Inaan oo salaamaya, bal ii dhiib baasha dooda noo bannaan oo salaamaya.
May, halkaa kelmadaan ka idhaahdo.
Oo yara kaadi.
Halkaa kelmadaan ka idhaahdo. Day niman baa dagaal baa bilowday, xabadoo socota baa maamul
Dagaalka galow
inaad eegtay maya kelmadda idhaahdo.
Jirdaa jooga, hal hal minid baan qoladan siinaya. Mowqifka xaqiiqda baynu doonayna inuu dul istaagno si dadku waxa weeye inuu ka fogaanayno waxyaabaha aflagaadooyinka iyo arrimaha nimo waaweyn baa odayaala Xaqiiqda inuu dadka u bayaaminaynu doonayna si time u heshaanna labada qolob waxaan inay idinka qurxiyaan, si haddii kale waxay noqonaysaa maaragtay.
Maya, aflagaado aflagaado.
Marka idinku muudkaad yara gelaysaan si qof waliba time wanaagsan u helo saad ugu sharaxdaan xaqiiqda iyo wixii dhacay, halkii laga yimid iyo halka maanta la taagay. Waxaan u dhiibayaa suldaankaan u dhiibayaa libaaxa.
Haa, libax laas qore waa nin reer
2 minute baad leedahay, sidiinta ku soco.
Haa, horta niyow, mid baa idin salaamaya. Ceerigaa baa hadhay, Ceerigaaba inaa nin reer Warsangeli ana Cumara. Ceerigaaba heshiis baa hadda ka dhacay Somaliland iyo waxweeye iyo ismadii Warsangeli iyo waxweye bahalkii dad baa halka harti harti war harti wax la yidhahdaa ma jirto inaad harti ku kala danaystay. Aamina waxweeye maamulka SSC ee halkaas joogaan anugu aaminsanahay Warsangeli kama mid aha. Heshiiska waxweeye in Ceergaabo Somaliland ka taliso, saasayna uga talinaysaa. Nimankaa Fiqi Fuliye joogo oo maaragtay dee jabhadda SSC ah hadday soo xiroonayaan waa loo ogol yahay, sida nimanka Muuse Ismaaciil hubkii looga dhigay, nimanka Habar Jeclo hubkii qaranka loogu wareejiyey. Hubka soo wareejiyaan leenahay, deegaankani kusoo laabtay inaan magaaladani Ceergaabo. Maamulkana inaad dee waxa weye Laascaanood waa Somaliland, shalay iyagaa keenay. Hadda walow Puntland ba hadda ay joogto oo dee hadda Puntland ba ay hadda ilaa Tukaraq ay Puntland cashuurta ka qaado, Boocame Puntland joogto, madaxweyne ku-xigeenku hadda uu joogo. Marka meeshaasoo waa meel la isku haysto, Puntland iyo Somaliland baa isku haysta. Marka labadaa hadda tii waxa weeye Rome baa u hadhaya, laakiinse Somaliland iyaga u codeeyey. Laakiinse dadka halka soo dhumanaya harti baana Ceergaaba hartaa wada degan inaad idhahdaan nin Warsangelaya Ceergaabo qaranka Somaliland baa ka shaqaynaya, heshiis isimadeedii oo dhan baa jooga. Dhulbahantoo Ceergaabo tuulaa sanaa ka degtaan, tuuladiina inaad ku ekaada tuulaad ku degantahay Fiqi Fuliye, tuulana magaalo laguma yeesho. Ceerigaabo annaga waxaana ka weydiinayaa, annaguna heshiis baanu qaadanay, qaranka Somaliland baana ka shaqaynaya, nabadgelyadaasay ahaanaysaa. Halkan harti iyo harti iyo inaad kusoo dhumataan oo isaaq kula doodaan, war harti wuu kala tegay inaad harti wuu kala danaystay. Harti isa saaran iyo harti isku hiirinaya iyo harti isku siyaasada iyo harti maanta isku waxa weeye asxaar isku samaynaya midna ma jiro. Aamina dhulbahantinimadiina, aamina meesha tan maamulkan waxa weeye Soolbari, aamina meesha Soolbari dee degmada ugu badan dee waa Somaliland baa ka talisa. Caynama hadday noqoto, Qorilugud, Oog, dee waa gobolka Sool oo Somaliland baa ka talisa. Marka nimankan halkan harti harti ku haya Ceergaaba harti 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 wax la yidhahdaa ma jiraan. Aamina inaad waxa weeye niman dhulbahantaa tihiin, annaga Warsigari annagaa nabadda inii soo qaadnay. Ceergaaba hartiga degan, Idaaroodka degan, Somaliland bay saa Ceergaaba ku noqonaysaa.
Odayga Maamulka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka ka ayama
Inaad nimankaas waa niman waa si
kule. Ee wasiiradii maykaadi lisa lisa lisa. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, baarlamaankaad ku jirtaa, xukuumaddii haddeer la dhisay xilalkoodan haddeer kuu sheegi karaa more than 45 baad qaadatay percentage.
Okay, ma kaaga jawaab marka?
Ka xaggeed u socotaa?
Ma kaaga jawaab marka? Inaad hadda inaad dhegeyso nimanka
Soco. Kuwaas muhuututsi miyaanay wiirsan garahayn?
Waa si wanaagsan. Inaad Somaliland nimanka Dhulbaanta xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, ciidan bay ku leeyihiin. Hadda Puntland bay waxay ku leeyihiin 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin. Marka haddii kuwaas aniga ay matalaan, dee ceelbu baan ka cayrsado xabad uga saaray. Dee iyagana kuwa Somaliland jooga u codayeen baa matalay oo 17-ka xildhibaan Puntland jooga Dhulbaanta ku leeyahay matala. Haddii kuwaas aniga ay matalaan.
Horta Libaaxa waa runta, libaaxa waa runta, laakiin Arag arag weerlow.
Balmuud gal.
Aamus, waa runtaa, waa
Haddii kuwa aniga inaad matalaan, haddii kuwaas aniga ay matalaan, kuwa ay Faratoon ay u codeeyeen iyagu gobolka Sool ugu codeeyeen iyo waxa weeye Indho Indho iyo Ina Koore ayaa Dhulbahante matala. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda Boocame maalin taga ka khudbadaynayay oo gobolka Sool tegayay, kuwaasaa Dhulbahante matala. Haddii kuwan aniga ay matalaan, aniga kuwaas matalaad aniga iguma joogaan. Ceelbu baan ka cayrsaday, xabad baan uga saaray. Deegaan Warsigelina ma iman karaan. Niman youtuber calan sitay oo ka bedelay wey calanka SC nimanka ka bedelay. Nimankan hadda waxaan ka shaqeynayaaba ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenku Isaaq baa abtiyaar, waa Garxajis baa waa hadda ayaamaha soo socda isagoo xildhibaanada sheegaysa, wasiirada sheegaysa soo wata baan Hargeysa ka xadirin doonaa. Waana ballan, waana iman doontaa. Hargeysuna u socdaa ninkaas, hawshiisu way dhan tahay.
Hargeysuna u socdaa ninkaas, wuxuu rabaa inuu Hargeysa iska dhiibo oo soo yiraahdo maamulkan baa halkaasaan maamul kusoo dhisay, uu xil uga raadsado Somaliland. Arrinkaasuna waa dhan tahay, waa arrin isku dhan oo isbuuc 2 bilood kabacdi halka aad ka faraqayn doontid. Ninkaas Somaliland buu iska xadiri doonaa, hawshiisu way dhan tahay. Marka inaad Maamulkaas anagu kama mid nihin, aad iyo aad kama mid nihin.
Waa mahadsan. Waa mahadsantay waay. Afayeenooyinkaadi Cumir Tumrid, fadlan noo soo qabada nimanka odayaashayna sugayay.
Nin iyo bar baa
Saaxiib,
Cumir aan u dhibi waay.
arag weer hayo, saaxiib.
Waan u dhibi hal waa ku siinayaa hal 30 second box. Cumir, soo dhow.
Haa, inaad Waan soo dhowahay.
Siida. Haye.
War niyow, in arag weer, horta anigu mid baan kuu sheegayaye, niyow in Laascaanood waa Somaliland.
Adigu qolo maatay marka hore? Qolo maatay horta adigu?
In Somalilandna dee dhulkeeda iyo qadiyadeeda iyo nidaamkeeda wax maaha.
War qolo maatay horta? Somaliland hay dambaysa, adreeskaaga ii sheeg.
Anigu nin dee G36 baan ahay.
G36 baa tahay waay. Shalay waxaad aaminsanaydeen oo caddo gudo oo beesha matarayay iyo siyaasiyiintii iyo hoggaanku bay aaminsanaayeen in Sool dadka deegaanku iska leeyihin oo inay Somaliland ka mid ahayn. Maxaa iska kii bedelaa adeer?
De niyow, taas sheekadu horta saad adigu u fahantay may ahayn. Sheekadu waxay ahayd Dulmigii lagu hayay iyo dagaalkii lagu hayay inaanay xaq ahayn.
Qaran baa laga hadlayay. Dulmi ii kaadi, qaran baa laga hadlayay. Dadku hay dambeeyaan, qarankaa laga hadlayay, Somaliland baa laga hadlayay, inaanay Somaliland ka mid ahayn bay beeshaadu.
Tahay marnaba meel uu ku yidhi qaranka Somaliland maaha lama hayo, laakiin waxaa lagu yidhi oo uu sheegay dadkaas in dad Somaliland ay yihiin oo dhibaato iyo dagaal lagu hayo.
Maxaa iska kii bedelay? Waa ku dhegeysanaya. Waa ku dhegeysiinaya madax dhaqameedkaagu caddo guday soo kuma matelo.
May fahantay? De hortaan ku dhamay dhegeysaa.
Waa ku matelaadii wixii dhacay.
Jaamac Shabeer Turkilaha iskaga soo baxa Laascaanood hooyadiin baane.
De maya,
Siyaasiyiintu
Shabeer
laguma qabsan karo, dagaal maaha in lagu qaado.
Dhammaantood waxay lahaayeen Sool mahooyadiin baale, Harti baa iska Daarood baa lahayd Somaliland.
Maya, war aduu saad hadalka u
Sidee imika isku noqotay Somaliland?
iyo dagaalkii iyo garaacistii iyo awooddii ciidanka lagu isticmaalayay baa lalahaa xaq looguma laha.
Waa balukaadii dagaalkuma weydiin. Siday Somaliland ku tahay maanta? Bal noo tafsir siday Somaliland ku tahay.
Dee inaad waxay ku tahay ku tahay Deegaan bay mar walba waanu aaminsanay, waanay ahayd, laakiin dulmigii lagu hayay uunbaa laga soo horjeeday.
Ilaa shalay baad aaminsanayd.
Xukuumaddii horena dulmi bay ku haysay in dalka dhibaato badan bay u geysatay, dhaawacyo badan bay u geysatay, iyadoo rabtay inay xukunka ku dheeraysato.
Xukuumaddii hore aanu falaqeen kuma odhan. Su-aashaan ku weydiin wax weyn.
Maya, anigu waxaan kuu sheegayaa sidii wax u dhaceen baan kuu sheegayaa.
Mowqifkaagii, mowqifkiinii hore yar iyo weyn waynaga wada joognay gudaha iyo dibadda be, waxbaa iska kin bedelay? Siday Somaliland ku noqotay Laascanood iyo Dhulbaanta? Bal qaabka Somaliland hadda ku noqotay
Horena way ahayd, maantana way tahay. De maya, horena way ahayd baan ku maantana way ahayd.
Yidhahdeen Somaliland manihino Maamul bay dhisteen. Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsan?
Laakiin dulmigii lagu hayay iyo cadaalad darradii iyo dagaalkii iyo wixii ku dhacayay unbaa lalahaa lama taageersana.
Maamulka ay dhisteen iyo calankay samaysteen. Listen, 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 listen. Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsantay?
Maamulka anu waxaan ka aaminsanaya Somaliland tahay.
Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsan? Maamulba mise waxba kama jiraan? Waa prank.
May, waa waxba kama jiraan weeye.
Waayo, mowqifkaagu wacday, waa mahadsantay. Waayo, waran ma jooga?
Waa jooga, waa jooga.
Adreeskaaga ii sheeg adiguna.
Anugu Habarawal Sacad Muuse.
Maxaad ka aaminsantay waqooyi bari?
Daniyo waxaan ka aaminsanay 100 sano dambe hadduu jirana waa iska Somaliland.
Yaad ka tahay Habarawal?
In reer Libaanana.
Reer Liban yaad ka tahay?
Begeri baanay.
Ciidagale madaxa isoo duubanaya, naga deg, begere mama jiraan be. Ciidagale madaxa soo duubanaya, Garxay soo cadaa u falanti. Waay.
Balaa kelmadda ugaas.
Waay, siida afayeg. One minute, one minute baan leedahay. Labadaa nin baan u dhiibay, ku soco.
Sidaan kuu sheegay baa horta dee qof TikTok joogaa wuu odhan karaa maaragtay maaha sidaa baan aaminsanahay. Wuxuuna diin maaha de wax la aamino maaha. Siyaasadda iyo nidaamku waa wax yaallo oo degsan ee maaha wax ictiqaad maaha. Haddaan hadda iska ictiqaado inaan anu Maraykanka leeyahay ka war oo laygu dhaha saad ku leedahay ma waa aaminsanahay. Wuxuu diin maaha, ma fahamti? Waa nidaam iyo system. Systemkii ama waa wax socdo oo wax laga fahmo, ama waa wax dee wixii shaqayn waayo oo qaabka ama si sax u socdaa oo waa loo fahmaa si saxa ama si kale u socdaa. Laakiin waxbaan aaminsanahay hadda haddaan idhaahdo dee waxaas wax
Anigu New York inaan maalin yeesho waan aaminsanahay, ku soco.
De haa, kulligeen waxbaynu iska aaminsannahay. Tamani baa la yidhahdaa afka Carabiga, inaad wax iska tamanidid oo maaragtay waxyaalo badan wuxuuna maaragtay. Marka horta wixii aaminaaday waa gooni. Waana kuu sheegay oo nimankan Garxajis dadka shacabka ah ee TikTok jooga isdifaacaya waxay aaminsan yihiin inaanu Somaliland nahay, laakiin sistamka iyo madaxda iyo dadkii wax naga dhexeeyeen iyo dadkan dagaalka wada gala dee sidii aan wax ku wadnay bay wax ku wadaan. Anugu wax khilaafi nagama dhexeeyo hadda Cir, walaa Ciruusan naga dhaxayn, walaa wasiiradiisuusan naga dhaxayn, walaa dowladiisuusan naga dhaxayn.
Hawsha halkaan u wadnay bay iyana u wadaan. Waxaanu isla diidanahayna maad arag, ficilna umaad arag, hadal iyo odhaanna umaad arag. Qof TikTok joogoo shacabiina dee wuxuu doona wuu iska aamini karaa, may fahamta? Taasi horta wax macnaa ma samaynayso.
Waad mahadsantay.
Waxaa soo hadlay hal kelmad baan dhahayaa.
Waad Waa mahadsantay.
Hal kelmad bay
Badan baa ku siyaafay. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Maya, hal kelmad
Haye.
Hal kelmad ah.
Mudeegal Cabdicasiis, way hal kelmad side.
Hal kelmad ma kusoo gooya?
Kusoo koob.
Hal kelmad anu waxaan odhan lahaa, horta reer Soomaalida reer waliba qole wax ku mitashaa. Annagu shaambadii waa soo qaadanay Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenna waa haysanaa. Markaa qof dilaala iyo qof maaragtay reeraha inagu dhex waashay ee maaragtay wareeray sanadka maaragtay la fahmi waayey, kuwa waxba odhan maayo, way salaaman yihiin. Ninna gunnimo kula tartami mayno annagu. Beri hore aanu nidhi sheekada waa dhameeyaan, hadalku ka baxa.
Way, waa mahadsantay. Way, waxaan ku xidhayaa shanta mil ee ugu horeeya haddii alla idmo waxa weeyaan Jirde haddii aa ogashiin qolinkiina Somaliland inuu hadalka sii wato, intaa wax weeye waad usii ogolaan kartaan, waa ka qurxin kartaan.
Aniga shantayda
Haddii intuu hadalka wado dagaalka gala, isagana waxa weeye laga qurxiyo oo hadalka waxa weeye isaga la siiyana se u kala sarreeya baan hadalka u siinaynaa. 5 minute ugu horeeya waxaan ku xidhayaa intaa doodu socoto Jirde sida idinka Habar Jeclo.
War aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta halka ku sheekaysanaysa reer Somaliland jamhuuriyadda u wada dhalatay, ama harti jamhuuriyadda u dhashay ha noqdo ama jamhuuriyadda kale ha noqdo. Jamhuuriyaddu waa badan tahay: beelaha Ciise, beelaha Samaroon, beelaha Akishe, beelaha Madigaan, beelaha Magaado, beelaha Gurgure, beelaha waxa weeyaan allahuma salli ala Gabooye, beelaha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Harti. Waa jamhuuriyaddu aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Golayaasheeda jamhuuriyadda matalaana, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday wasiirra tahayna, waa ku badan yihiin. Beelaha Hawiye ee Foqoshini, Ilaahay jamhuuriyaddan waa badiyey, 5 milyan baynu nahay. Aad baan horta idiin soo wada dhaweynaya wiilasha halkan ka hadlayey. Waxaan aad iyo aad u salaamaya khaasatan wiilka Libaax ee Warsangeli ee sandaladii ee qadiimka ahayd ka soo jeeda, ee halgankii jamhuuriyadda ka mid ahaa. Waxaa ku jira kale beelaha Gahaylo ee Majeerteen ayaa ku jira jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa iyo waxa weeyaan isticmaarkii joogay oo Ceerigaabo dega. Aad iyo aad baan horta dhammaantiin idiin salaamaya. Wiilkaa weliba Warsangelina waa salaamaya sandalada ah. Ilmaadareyaalow, ninka la yidhaaho Arag Weerar hal baan leeyahay. Wixii dalka ka soo dhacayna hal baan ka odhanaya. Arag Weerar hal baan leeyo. Horta Arag Weerarow, dee naga daa sheeka Liibaan Alcadaala. In adeer Liibaan Alcadaalaba waa soo noqdayoo wuxuu yidhi waa khaldamay, inagadaa ku jiqsiida. Wixii dalka ka dhacayna ilaa iyo 1991-kii markaynu horarkii iyo dowladdii kaligitaliska ahayd ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda afduubtay, waxa weeyaan madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nidaamkii faashiista ahaa ee kacaanku uu yimi waddanka ee Soomaalida uu ku riday god 300 oo sannadood masiirkoodii, wixii ka dambeeyey ee aynu ku jiray 10-ka sannadood halganka ee ummadda Somaliland uu iska horkeenay nidaamkaasi, hadday tahay Gadabiirsiye, hadday tahay Harti, Somalilandba, Warsangeli iyo Dhulbahante, nidaam baynu yegyeelnay. Nidaamkaasi waxaynu ku yeeglanay Burco. Ummadda Somaliland oo dhan baa isugu timi, waa lagu heshiiyey, jamhuuriyad baa lagu doortay, walaalaynu ku noqonnay. Intan yaree soo dhacdayna kacakufiya wax badaniba waa jireen oo layskaga hor imanayay. Cid walbana waa iska hor timaada, waa iska sunnaha dowladnimo. Maanta waxaa jira ee xaqiiqada waxa weeye degmada Laascanood 23-kii degme jamhuuriyadday ka mitay keligeed baa maqan, laba buurood dhexdood weeyi. Dhaqaalana male oo jamhuuriyadday ku leedahay kale oo ay la leedahay, wax yaallo oo kale oo maanta ay Somaliland kaga maarantaana ma jirto. Inanka Wardhiigley beebeega kaga baxana waxba u geyn maayo, walaalaha kale ee waxa weeye Soomaaliyeedna waxba u keeni maayaan. Ummadooday wax la leeyihin, ay wax la barteen, iskuullada sare Shiikh kala baxeen, Camuud kala baxeen, waxa weeyaan ii sheeg ay walaalaha yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka ay yihiin, waxa weeye allahumma intaasoo wasiir ku leeyihiin, intaasoo agaasime ay ku leeyihiin. Jamhuuriyaddu waa midoobaysaa.
Wax ka jiro oo waxaa huhaada ayna ma jiro. Firdhiyana awalba dowladda Somaliland buu u shaqayn jiro, barasa wuxuu ahaan jiray maayarkii Yagoori ayuu ahaan jiray. Iminkana waxa weeye ragga jooga o dhani waa wada wasiirro iyo dadkii Somaliland ka mid ahaa bay haayeen. 200 ee inan ee Laascanood ku xidhanna, halkanba 200 waa ku xidhan tahay, oo 160 Ceergaabo laga soo qabtay, 40-na hore loo qabtay, 500 iyo 5000 oo horena waa la sii deynayo, macawisaa la siinaya maalin walba marka la qabto. Muusena cidina waxa weeyaan uun xukunkaa la isku eriyanayay ee dowladda ummadda Somaliland isku eriyanayso unbaa xukunka lagaga tuuraya. Wax caynkaas oo ciqdi iyo buqdi loo qabay ma jiro. 7 sannadood buu xukumayey, adeerkii oo ka horreeya 8 sano xukumayey. Haddii la eegayo ummadda Somaliland qabaa'iladeeda la eegayo, dowladda Ingiriisku siday uga tagtay, kii ka horreeya 10 xukumayo adeerkiia, halkaana wax cuqdadii kuma jiraan. Cabdiraxmaanna waa nin wax badan qabtay gobolka Sanaagna maanta waa mid, degmada Laascanoodna ama waxa weeyaan ii sheeg Sool Barina way iska imanaysaa. War meeshan waxba ha ku tacadiina. Ee waxaa laga yaabaa madaxweynaha soo socdaaba inuu noqdo Muuse faamiligiisa, ka ku sii xigaa inuu noqdo Sool, ka ka sii xigaa inuu noqdo Awdal. Jamhuuriyaddu meel bay u socotaa, bishan Diseembarna waa la aqoonsanayaa. Dadkuna sidaa weeye. Wixii kutirikuteenka iyo huhaada iyo meelaha lagaga hadlayana iyo waxa xaqiiqada ayna waa kala laba weeye. Waxaa inaga ilaaliya. Laascaanood waa Hargeysa, Hargeysana waa Laascaanood weeye. Sida Muqdisho maaha Laascaanood. Muqdisho waxay u jirtaa 1400 kilomitr. Inanka Garowe diiday ee Harti eele waxa weeye Hargeysana.
Waad mahadsantahay. Jirdo, waad mahadsantahay. Waay moodkay gal marka. Waa mahadsantahay. Waay shantaa markuu dagaalka gala qaato, wixii ka dambeeya labada aragtiyood iska soo horjeeda. Laascaanood waa Somaliland iyo maha Somaliland waa maamul. Labada aragtiyood bal waxay ku salaynayaan ama jirda ha noqdeen ama dagaalka gale, ogolaanshaha taageerayaasha labada maamul bay ku xidhnaan doontaa haddii la sii daa ninka la yidhaahdo dagaalka gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War marka hore ummadda Soomaaliyeed halkay isugu timi waa salaamaya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ummadda ka tirsan ee ka midka ee leh ee halkay isugu yimi waan salaamaya. Salaan gobeed, salaan sharafeed. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaan taa ka soo gudbo, way jirtay wakhtiyo Soomaaliya kala gogoday ama kala taagtaagneed, laakiin sida sharciga ama qaynuunka ee aynu markhaatiga ka wadanahay, hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba inay xukunto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, e visa in lagu soo gelayo. Madaxweynihii Waqooyi Galbeed Master Ciro na uu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Maxaa daliil u ah? Baarlamaankii Soomaaliya inuu soo xulayo, maamul goboleedadii inuu la kulmayo, la shirayo, saxaafadda inuu ka leeyahay maamul goboleedka keliya ee sharciga ee la soo doortay ee qof iyo cod lagu soo doortay waa aniga. Dubai uu ka lahaa, Hargeysa ka lahaa, Cergaabo ka lahaa. Intaasoo dhani waxay caddaynaysaa in Soomaaliya wixii awal la kala taagtaagnaa ay soo dhammaatay. Waqooyiga Soomaaliya oo dowlad sheegtana ay u dambeysay Muuse Biixi Cabdi. Dadka maanta dowlad baanu nahay, dee dalku dagaal buu ku jiray. Ma shalay markay ninkii dagaalamayey tuurayeen bay saxnaayeen, mise maanta oo ninkii intay ka wada adkaadeen oo soo tuureen oo xadkii soo durkiyeen oo gobollo dhani go-een oo dowlado kale la dhisay ay leeyihiin meel heble waa Somaliland? Markeebay waalan yihiin? Bal ha noo sheegeen markay waalan yihiin. Soomaaliya waa 4.5, waynu ogsoona xaaladeeda iyo situationkeeda iyo siyaasadeeduna waxay ku salaysan tahay qabiil. Qabiil ha ku salaysnaatee, annagu esna maanu ahayn.
Anagu SNM, maamulka Somaliland ama waqooyi galbeed iminka ku dambeeyey, asalkiisi muxuu ahaa? Waa SNM. Annagu SNM baanu ahayn? May, maanu ahayn SNM. Dhowr iyo soddonkaa sanana labadaa jiqil annaga noomay dhaafin, noomay dhaafin. Laakiin kala qaybsanaan annaga dhexdeedaah way dhacday. Maamulkii Puntland oo aanu isku qabanay, guruub markaa waqooyi soo galay oo Hargeysa yimi, guruubkii iyo guruubkii reer Puntland oo wada dagaalamay. Kabacdina marnaba anagu gooni isu taag iyo gooni ugoosad iyo dowlad gaara iyo Somaliland iyo ictiraaf iyo calankeeda iyo lacagteeda iyo qaynuunkeeda iyo sharcigeeda marna maanu aqbalin. Sidaa iyo darteed finally dagaal baa dhacay iyadoo magaalada dhexdeeda lagu codaynayo, dhinacna xabadda laga ridaya, dhinacna laga codaynayo, dowlad lagu dhisayo. Dowlad baa la dhisay, baarlamaan baa la dhisay, madaxweynea la dooranay. Ninkii halkaa isaguna Muuse xabadda u sitay maanta muxuu la waalwaalanaya? Day waxaan wax qarsoon maahayn. Xabadda oo dhacasa baa waxaa lasoo saaray go'aamo dowlad lagu dhisayo. Xabadda oo dhacasa waxaa la doortay baarlamaan. Xabadda oo dhacasa waxaa la dhisay madaxweyne. Xabadda oo dhacasaba waxaasoo dhan la sameeyey, shuruuc iyo kumeelgaadh la fuliyo. Miyayn dadka u muuqan markaa dadka Muuse markaa la dagaalamayay? Ma waxay ahayd oo waajibaadku ahaa in ay garbaha ka istaagaan Muuse oo yidhaahdaan waxaynu isku hayno, waxaynu isu nahay baa ka weyne, halka inoo dhiga oo aan dalka difaacan? Mise waxay ahayd inay labada lugood isugu dhuftaan? Waxaynu ka wada shaqaynay ilmaadeerayaal kulligeen, Habar Jecle iyo Garxajis iyo Dhulbahantow, inaynu Muuse labada lugood isugu dhufanno, Somalilandna ka takhalusno. Gar dabadeed guuguubaana waynu ka takhalusnay, Muusena waynu ridnay, karkaarkana waynu weydaanay, Somalilandna aakhiraynu u dira, xukunkiina waad ku fadhiisateen.
Waay, bala ku degti halkaa idhig marka. Halkaa waay, boqor
Maxaad maanta inaad la guuguuleedeen marka?
Mud, waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Gala dagaalka waa yahay. Labadiin dushadii fadhiyaysaan inaad mudka igal, please, mudka igal. Qorooyinka reer Somaliland, Jirde ama No Update baa halkaa jooga. Gala dagaalka isna waa ujeedaan. Hadalka ninkii loo fasaxay ayaynu ku celin doonaa haddii alla idmo, kun loo diro. Ninkii Jirde waxaan filayaa meelo daran iyo reer muskood baa laga tuuray. Gardabad iyo gogo baa nacay buuri. Soo inagii dalka wada duminay. Waxa weye Muusa la ridaya maahane, Somaliland baa meesha laga saaraya. Su-aal adag wey. Somaliland meesha ka saarnay, kursigana waa aadeen. Maxaa isugu keena heray wey? Ma xisaab baa isugu keen maqnay? Su-aal adag wey. Maxaa gadaal ka keenaya? Waad naga mid tihiin iyo waanu idin leefleefina, waanu idin jecelahay iyo hebel baa halkan marayay. Soo nagii ku wada jirnay. Waa su-aal adag wey, su-aal waaqica wey. Muuse lala dagaalamaya ma ahayne, xaqiiqdu waxay ahayd sidaa uu sheegay ninkaa gala la yidhaahdo dagaalka gala. Administration baa la dhisayay, maamul baa la dhisayay, dhaqaalaha la raadinayay, minbari iyo galbeed baa laga urinayay, qurba joog min Kenya ilaa Mombasa iyo wax la marayay, Minneapolis baa dhaqaalaha laga urinayay, madaxweyneyaal baa la dooranayay, kumeel gaadha, guddi baa la sameynayay, howlaha socotay. Halkana waxaa laga lahaa Muuse bax, waa qarannimaday bax bay ahayd. Taamacad Muusa baxay maaha, qarankii baa baxay. Qarannimada halkee laga soo helay? Buurta hoosteeda laga soo jiiday marka. Ya waay, qolooyinkiina reer Somaliland waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo No Update waa inta Somaliland ha diraamisa waxaad u diraysaan kunu dira qolooyinka maamulka waqooyi bari. Ninkaa odayga hadalka kusoo celiya ee dagaalka gala si hadoodu halkaa uga sii socoto. Isagana waxa weeye ku kow diro afka fura marba kii waxa weeye maamulkii waxa weeye de halkaa timeka hela ayaa inta ugu badan qaadan doona. Waay, intan marka odayaasha hadalka lagu soo celinayo waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay si loo soo kala horreeyay. One minute aan siinaya. Haddii intaa labada nin afka loo furo, muudkaad si toosa u geli doontaa. Kayse ninka u qorantay, maxaa kaaga soo baxay labadaa nin mowqifyadooda iyo halka ay kala taagayin? Kayse, muudka ka soo baxa, one minute. Kayse ma jooga? Sida.
Waxa weeye nin waliba mowqifkiisa buu cadeeyey. Ninkaa Dhulbahante isagu siday wax u ahayd buu u sheegay, ma garat, iyo systemkii hore halkii ay wax ka bilaabmeen, mowqifkoodu siduu ahaa, waxaasoo dhan buu inoo sheegay, ma garat. Inaadeeray markaa xaqiiqadii buu ka hadlay ninkaasi, ma garat. Marka waxaa leeyahay qoladan kale iyaguna indhaha iska soo ridaysa.
Ilma adeeryaal, nimankaa waad soo raacdeen, Somaliland waad wada dumiseen. Dee waxaan ka warayaan sidii shalay aad u wada socoteen baad maantana u wada socotaane. Ciyaarta naga dayaan la ilma adeeryaal, way ka baxay adeer.
Waa isaa inagu soo kooba Jirde no update Somaliland ku fadhiya afkau sii fura dagaalka galana waa arkaysaan. Firdhiyow waad maqlaysaan tim Firdhiye. Waay Cabdiqani, one minute baad leedahay, saninkaa usoo koob, maxaa kaga baxay labadaa nin?
Haye.
Side?
Waa inaad horta aad baad mahadsantay madaxweyne Arag Weerar, iyo waxaan kala salaamaya ninka dagaalka gala iyo ninka no update iyo Kiise iyo Sakariye iyo Boqorreba, intaa madasha meesha saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Kolay labadaa nin aragtidooda waanu dhegeysanaynay, dee annaguna waxaanu ahayn garmaqlayaal labada ninba, ma garanaysaa, hadalkooda sifayntoona, inkastoo hal minidna la siiyo, hadal minidna kusoo koobayna hadalka. Niyo waxaa nooga baxay aniga aragtideyda shakhsi ahaan Cabdiqani. Horta niyo ninka dagaalka gala aragti sax ayuu ka hadlay. Adduunkana waxa wax lagu maxkamadeeya waa laba uun: markhaati ma ahayd oo waxa ma arkaysay, ama qofkaasi isagu markhaatigii ma isku furay. Labadaas horta qof lagu maxkamadeeya. No update isagu wuxuu ka hadlayay, yidhi Somaliland baynu maanta nahay, shalayna Somaliland baynu hayn, dhulkuna waa Somaliland. Ninka dagaalka kalena wuxuu yidhi war shalay toole Somaliland weynagii la dagaalamaynay, ninkii aragtida Somaliland iyo xuduudaha aaminsanaa weynagii kula dagaalamaynay, war Somaliland wax jira ma ahee, dadku waa walaale ee dadku waxay rabaan ma qaadanaa. Haddaan markaa dib ugu yar noqdo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markasta waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isagu ka hadlayo ayuu dalkuna ka midaysan yahay. Haddii maanta madaxweynuhu yidhaahdo anigu xuduudihii Somaliland baan aaminsanahay, madaxweynahaasi astaantii qaranku aaminsan yahay. Laakiin hadduu madaxweyne kale isagu yidhaahdo anigu qarannimada ma aaminsaniyo, midnimada walaalnimada Soomaalidan aaminsanahay iyo ma garanaysaa aragtideeda inaan ku shaqeeyo, kaasina marka wuxuu aaminsan baa lagu xukumaya. Haddaan haddaba dib ugu yar noqdo, iminka nimankan reer Laascaanood ama waqooyi bari dhistay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, nimankaasi aragtidoodu iyo waxay lahaayeen war anagu Soomaali ayaanu rabnaa, laakiin wax Somaliland la yidhaahdo oo aanu rabnaa ma jirto. Aragtidaa waxa la qaatay markaa xukuumadda maanta talada haysa iyo cid kastoo taageersan. Waxay kula qaateen nimankaa dhulkooda in loo fasaxo oo iyagu aragtidooda iyo maamulkooda u madax bannaanaadaan, nimankana iyaguna ay xilka markay fuulaan intii markaa loogu dhiibo iyo ma garanaysaye inta hadday hadhow toolo dhibaato keenta iyaduna waxooda loo fasixi doono inay ma garanaysaayey gacanta ku hayaan. Horena way noogu sheegeen siyaasiyiintoodu, waxay dhahdeen war annaga intiina loogu dhiibin baa naloogu imanaya, walow se xitaa hadday cid kale nagu kacdana aanu waxooda siin doono, taasoo micnaheedu tahay Somaliland baanu furfuri doonaa. Haddaba haddaan dib ugu yar noqdo iminka markaan eego.
Waa mahadsan. Waa mahadsan, way waa mahadsan.
Halkaas
Qolooyinkiina waqooyi bari, waay ninka odayga ahaa waxa weeyaan markaa boqorra waa lagaa soo gaadhay, dagaalka galabaa sii daynaya haddaan maymuudkayga maymuudkayga sii dagaalka gala.
Maanta wadadan anaa kasoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa golaha, ugaaska guudna waa salaamaya iyo madashoo dhan. Ilmaadeeryaal, dee waxaa leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Hadalkana haddii aan runta laga sheegin aynu weligeen dee aynu ku noolaano waxaan waxba ka jirin, dee innaga caqligeenna iyo garashadeenna iyo maskaxdeenna aynu ku ciyaarana. Dagaal baa dhacay, dowladna waa la dhisay. Annagu dowlad baanu dhisanay, xabadoo dhacasaanu ilmaada reyaal dowlad dhisanay. Waxa la dhisay ma aha waxa isdilay, ma ahan qabiile isdilay. Anigu waxaan ka soo horjeeday oo la dagaalamayay gooni ugoosa, waxaan la dagaalamayay magaca Somaliland, waxaan la dagaalamayay jiritaanka Somaliland. Wayn hadalku cadiya. Maxaan rabi? Soomaali. Anu Soomaali Soomaaliyiistan ad iyo aad Soomaalinimada ugu adag. Sidaa iyo darteed ninka Isaaq ee maanta le shalayna aniga ila socday ee ila duminayay wixii uu aaminsanaaday, waxna waa mabda iyo dowladnimo iyo qadiyad, waxna waa kursi.
Marka ninka Isaaqee shalay ila socday, ma waxay ahayd in uu isgarab taaga dowladdiisii iyo mabda'iisii iyo xuduudiisii ninkii aaminsanaa, mise waxay ahayd inuu xabad la dhaco oo buurta u galo oo beesha caalamka ka dacweeyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada ka sirbixiyo oo meel walba gooyo? Dee duminay Somaliland. Muuse lamaynu dagaalamayna, jiritaanka Somaliland baynu la dagaalamayna, waynuna ridnay. Qof dhintay ma soo noolaada. Somaliland ma soo noqonaysa, saaxib, ama jeclow ama necbow. Adigu ama kursiga ku doon, haddaad kala garan weyday qadiyaddii iyo kursiga, dee aday kuu tahay. Anigu waxaan doonaya waan hela. Haddii xitaa aan been kuu sheegay oo kugu guuray oo ku yidhi Somaliland bay Muuse aynu meesha ka tuuro, dee anigu ujeedaya taarget baan lahaa, caloosheydii iyo qalbigayga waad ogey. Marka maanta inaynu meelahan kaga doodno Somaliland weeye Laascaanood, dee waa kuu garasho xumo, waana kuu raganimo dar. Wuxuu yihi markaad tala haysayna, wuxuu yihi markaan tala tamar hayeyna tala ma hayn, maantoo aanan tamar hayna talaan haya. Bahashu markaad tamarta haysay ee awoodda haysay ee Somaliland ugu awoodda badnayd ee xuduudda aada ugu dhoweyd ee haddii Ilahay kule dreamka ictiraafka aada ugu dhoweyd, dee waa adigii dumiyey, adaa dumiyey.
Way hal kelmadaan idhaahdo qolooyinka reer Somaliland, no update baa halkaa fadhiya. Ninka odaygaa dee jamhuuriyaddii dee inuu wax la difaacayo ay taladi ku hadhay afkaa loo furo. Way sii daa gala dagaalka, su-aalaha dhextaalkana u diyaar garoow haddii waqtigu intaa kuu dheeraado, sii daa.
Waa hagaag, waa la weydiin karaa su-aalaha marka.
Ma jecli sheekabaaldiida, ma jecli, laakiin hadday noqoto
May baaldi maahe. Aragtida waxaynu doonaynaa inaanay muran inaga noqon, waayo wax weeye dadku waa inay fahmaan oo waqti rasmiya isku helaan. Way sii daa, ku soco.
Sidaa iyo darteed madaxweynihii midnimada Somaliland iyo dowladnimadeeda aaminsanaa waa tegey, Somalilandna waa raacda, mabda'aas waa tegey. Madaxweynihii yimi wuxuu ku yimi xuduudoo meel ah iyo inuu Soomaali walaaleeyo, oday caaqiloo Soomaali walaaleeyana uu noqdo, wuuna wadaa. Jamhuuriyaddiina waxay noqotay maamul goboleed. Wataa ii fiisaha qofaan soo goosanay ma geli karo. Wakaa diyaarada Xamar laga yidhaahda soo degmaya, diyaarad kale ma soo degi karto. Wakaa maamul goboleedada la shiraya, wakaa baarlamaankii Soomaaliya u ololeynaya, wakaa soo xulaya Hargeysa ka soo dhex xulaya, wakaa baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu qaadanaya, wakaa isagu ku dhoofaya baasaboorkii diblomaasiga. Maxaa naga weerarinaysaan marka? Maxaynu ka doodnaa? Maxaan ka doodnaa marka? Jamhuuriyadda aad lee, jamhuuriyadda xaggee joogtaa? Sootaynu gowracnay labadeenu abdheydow, sootaynu inaad gowracnay.
War dagaalka galow, cid hadli kartaa ma jirtaan kudha, anaa meesha fadheeniyo.
Inaad erikaad gacliya Muuse iyo haddaad kala garan weyday jiritaankii Somaliland, inaad erday ninka Isaaqow ee maanta le Laascaanood waa Somaliland, haddaad Muuse iyo kala garan weyday Somaliland, mabda iyo Somaliland labadaas hadday iskaga kaa khaldameen, it's your fault inaad, it's not me.
Koonfur muudka gal, ka soo
Anigu ma kala garan weyn. Anigu yool baan lahaa, hadaf baan lahaa, meel baan u socday, waxbaan raadinayay, wixiina waan helay. Heshiisna waanu ku hayn madaxweynaha iminka jooga, sidii baanuna ku wada shaqeynaa ilaa iyo imika. Isaguna wakaa Soomaalinimadii ka shaqeynaya, aniguna maamul goboleedkayga hel. Maxaynu kaloo ka wada hadlanaa inaada? Maxaynu isu xagxaganana? Maxaynu isugu xanaaqana? Maxaynu isu caayana? Maxaynu isu dilana? Nothing. Ninka Habar Jecle ee lahaa haddii Ilaahay kuu reeyo waa laba buurood dhexdood. Dee inaadeer, anigu ama laba buurood dhexdood hay ahaato, ama ha ii mutullo daldaloola ha ii ahaato, ama maamul goboleed hay ahaato, anigu inaadeer taydaan ku qanacsanahay. Anaa habi ku ah inaadeer ku qanacsan, adigana anaan ku rabin. Rakaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, talada maynu ku wada socon, keligay baa lahaa talada. Tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay
meelaan lagaa rabin
indhaha lalama sii raaco. Waniba muu naga gabooy.
Koonfur hoos baa ku dejinaya muudka dad ka soo baxdo ku soco.
Marka inaadeer, midnimada Soomaaliya waa muqadis, maamul goboleed baa tahay, Soomaaliya way isu imaanaysaa, shidaalkaynu la soo baxanaa, barwaaqaynu gaadhanaa. Special adigu markaad Habar Jeclo tahay, maamulka Waqooyi Bare baad ka tirsan tahay. Haddii aanan anigu waxba haysana, adigu hoos baad iga sii xigtaa. Waxay ku dhugtaa miya? Waxayse ka dhugtaa laasiya faroriyo toona male. Adigu dekeda Berberana ma lihid, Hargeysana ma lihid, kastamka haddii Ilaahay kuu rooyahay Etoobiya iyo u dhexeeya, haddii Ilaahay kuu rooyahay Waqooyi Galbeedna ma lihid. Adigu inaadan haddaan dheregsanahayna waad ila dheregsan tahay, haddaan baahanahayna waad ila baahan tahay. Deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo bableeshin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanna waa kugu saddex jibaarmaya. Marka inaadeer wuxuu yidhi ninkii kaleba hay soo mudhay, adigu hay muuqan. Bal horta ninkii kale ee dekede iyo haddii Ilaahay ku haddaad leedahay dee dekeda Isaaq baan leeyahay, anigu dekedaa Daarood baan leeyahay, taas macno samayn mayso.
Degan yahay Dirna wuu degan yahay iyo ciddii la halmaashaba. Haddii ay iyagu dhexdooda isqabsadaan, waa sidaa ay Kongoba isu qabsato, macno male, marun bay ka heshiinayaan. Laakiin waxa isweydiin leh, Soomaaliya dowlad bay sheegatay, wayna tahay baa la yidhaahdaa, laakiin AMISOM baa ka talisa. Gobolladiibaa mid waliba calan gaara samaystay oo Xasan Sheekh waxba amar ka qaadan la. Ciidan federaala oo maanta loo soo diri karo Puntland ma jirto, ciidan federaala Kismaayo loo diri karaa ma jirto. Qolo waliba dhinaceeda ayay qori ku haysataa. Sababtan markaa Somaliland oo nabada oo shaqaysanaysa oo degan oo dilkeedu yaryahay, qaraxeedu yaryahay, loogu mashquulayo aanu ma garanayo. Waxaan odhan lahaa ma duushaa iyo nimanka ogaadeenna, war xaggaa iyo Etoobiya inoo kaxeeya oo dhulkiisaan u xorayn lahaa inaynu ka shaqayno, iyo inaan ku mashquulin israahaan dadka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, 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 aan eego.
Ninkaa ma u jawaabayo gabdhaha ayeeyooyinka iyo haddaan iminkaas aan Somaliland haddaan wax ka sheegaan hadda gabdhaha ayeeyooyinka la soo kici bustaha. Marka nin kale ninkaa u jawaaba, nin kale.
Inaadeerow, Ninkaa u jawaab gabdhaha, daa inaadeerow, Soomaali iska daa, daa gabdhaha.
War ninkiiyo gabdhuhu waa isku mid weeyaan, waa isku mowqif. Aniga haddaad ii jawaabtay, iyagana waad ii jawaabtay, ku soco. Anigu wax
Ninkaan u jawaab, wax xilaa kuma laha Somaliland.
Ninkaas meeshu ka hadle, meeshu ka hadle. Horta gabdhahaas waan raalli gelinayaa.
Somaliland ha u diidin ninkaan, waa ninka deegaankaaye, waa ina Bashiiri.
Aan idhaa.
Hadal hadal, dhib male.
Inaan ka xanaajiyo ma raalli kama ihi, laakiin ninkaas waxaan u sheegayaa horta Somaliland uu leeyahay waa kan Soomaaliya ka mid tahay. Inay Soomaaliya ka mid tahayna tusaale yar baan ku siinayaa. Baasaboorka lagaga dhoofo waa ka Soomaaliya. Qalinka Soomaaliya ee wax lagu saxeexaana Soomaaliya lagaga saxeexaa. Telefoonka ay ku hadasho, war bal had mudda gel ninka hadda niyo mudda
War dhegeyso, war baasaboor Soomaaliya oo Somaliland qaadataa ma jirto. Soomaaliya Xasan Sheekh iyo
Ina Bashiir, Bashiir hadal ma lihidin adeerow, intaan Cira hadda saaka la fadhiya, Cira le baasaboor.
Baasaboor Jabuuti bay ku wada duulaan.
Inaadeer waa kan, inaadeer Cira khudbadiisa waxa maanta topic wada rababa Cira intuu yimid furaha iyo baasaboorka iyo hawada. Maya, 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 ninkan ina kishkaa weeyaan. War ninkan waa ina kishkaa waxa weeyaan oo oobaa weeye.
Shiihaas iyo balaayaha.
War oobaha
Obada dadka iyo iska war iska obada waa dadka.
Oba Waa kaay adigu ma warra miyaa tahay?
La'aanta joojiyo.
Reer Sheekh Isxaaq.
Si kale iska daayo.
Reer Sheekh Isxaaq, war wallahi la jawaabin. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waa soo
War ani qabiilkayga haddaad sheegto dee ani cidi xabad ugu dhufan maysa. Anuu ninaa kishaabaan ahay oo warramiya oo reer Warfaaya oo reer
Waa warramiyo, waa warramiyo, waa laandheerihii, waa kisha wey, waa warrami.
Markay tahay Maxamuud Xaashi waxna ma wareejin karo, madaxweynena ma ahayn, basiirka intaa leegna ma wareejin karo. Haddadan wuxuu taagan yahay la kaalaya halkan ku saxeexay, car la kaalaya buu taagan yahay. Mada fiidiyogiisa dhegaysan, waxbay isku soo rakibeen kii uu leeyahay car la kaalaya halkan ku saxeexaya, isagiyo hawada ka hadlayuun bay arkeen. Hawada wuu ka hadlaya, laakiin wuxuu ku yidhi halkan ku saxeexay la kaalay. Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal. Intaa halkaa markaan kaga tago, wasiirka duulista ee maanta fadhiyaana waxba ma saxiixi karo.
Ina Xaashina waxa ma saxiixi karayn, mid ka horreeyena waxa ma saxiixi karayn. Waxaan wasiirada madaxweynaha la yidhaahdaa. Taa aan halkaa kaga tago. Haddaba ina Xaashi ma yaynin boorabagaankani waabinayo? Maya. Mar kasta dad cusub baa sii raacaya, miidhiyahaanay xitaa waxba ka fahansanayn. Iminka reerkaah inay xitaa midharhkooda wax difaacaya difaacaanba maaha, waayo mar walba dad cusub baa raacaya. Tusaale, ina Xaashi iyadoo la eriyanayo abuu urur fura, markiiba lixda gobol buu minkunkii ka soo boodo, meel walba 10,000 oo qof isa soo taageen. Wuu ka soo gudbo, baarlamaankii Habar Jecluu la wareegi, baarlamaankiibuu ninka saddexaad noqday buu layidhi, goluhuu dhex fadhiyaaba, xusbina kama mid aha. Shirgudoonadiibuu dhisay iyadoo la eriyanayo, mid walba guul buu gaadhsiiyey. Iyadoo halkii la fadhiyaabuu haddana xusbi ayuu haddana xusbi qaran u soo gudbi oo Habar Jecliyo wixiiba isku dubaritiye Ilaahay ummadiisiiba, oo isagii Ciro marti u noqdo, yidhi abtii dhis oo ahay dhaafin, oo guriga ugu tegi. Wallaahi waxaan taagnaa Cabdiraxmaan Ciro guriga ugu tegay, yidhi abti maanta idhis. Uu yidhi wallaahi waan ku dhisayaa, dee aniga qudhaydu cod baan iga rabay, ayaan rabaa inaad iga caawiso. Sidii baa la isku afkarta. Maanta kii oo xusbi qaran wata, iska daa boorabagaan iyo qaylee, cid waabin karaysaa ma jirtee. Nimayo ha isku daalinin horta arrintan. Allah wato qofka, marka cirshiga laga wato cidina ma waabin karto. Taasina waa halkaa. Xusbi qaran baabuu kuu helay si aad u geli, waaba kaadogeyd oo xusbi qaran kuu helay. Wax kasta haddaad akhrido hareerahun baa lagaa dhaafayaa. Garxajiskan iminka halkan jooga iyagoo laga hoos saaray baan tusayaa oo dhinaca kale iska xaadiriyey, waayo kursigii way fuuleen, kursigii magacooday ku qoreen, wax ugu hadhay ma jiro. Waxay isweydiinayaan waa dadka
Garaad, maanta tigtokaradii ugu badnaa, kuwii horkacayay ololihii hore Cabdiraxmaan xilligii doorashadii, wax laala wixiiba waxay iska xaadiriyeen.
Ar hadalka maynaa googoosanayn indhimilow, meesha waanu saaranahay.
Haddaan ka baxaya, haddaan ka baxaya walaal.
Deenaha laga daqiirada ahaa saaido iminkaad soo kortay waa cindha ka horeysa. Marka garaad, wax laala wixiiba halkaasay iska xaadiriyeen. Maanta dhowra tusiyey bixinayay dee dadkiina xisbigiina dee dad badan buu kasbaday quluubtooda maanta markuu duqeeyey, magaranaysaa, xukuumaddii oo dee kelmada dareenkii shacabka uu ku hadlay. Siidaba siida.
Inaadeer gacaliyow, qodob kale aan kuu sheegay, laba kaadh buu xoqanaya marka Garxajis xaggiisa la joogo. Kow, ninkan Garxajis baa dhalay oo abti iyo inaabti iyo habar yar buu xoqanayaa oo qur-aan Ilaahay kaga guulaysan maysee labeentuu kaa faganaya. Waa marka labaadee doorkan Ciro ninkii galbeed ilaa bari ololaha isku xidhay buu ahaa. Labadaa qodob wuu xoqanayaa. Garxajiska waaweyn oo dhanna indhahay ku haya ninkan inuu guusha soo hooyey. Waa marka xigtay ee waxay isweydiinayaan, Ciro waa la dhisay, kursigii wuu fadhiyaa, dee duciya habaar midna uma baahna, dee wax la qaybsada ummadda oo xusbiyada kale haddaba wax la dhista ayay isweydiinayaan. Mar hadduu magacii ku qoray meesha Garxajis lagu qorayo, nolooma ogoladii meesha laga saaray. Marka qodobadan oo dhan baanay fahansanayn. Qodob kale waxaa jira Garxajis ka cadhoonaya dadka madaxweynaha iyo dowladda dhaliilaya siday u eryanayaan baa Garxajis ka cadhoonaya baa jira. Bal waxaan reer miyiga ayaga madaxweynuhu dadka ka didinaya, waayo waxaa jira Garxajis aan ogolayn dadka in la eryado oo la iska eryado aan ogolayn baa jira. Intaanaan halkaa kaga tago. Haddaba inaadaro, waxaan idiin sheegayaa ugu dambaysa, ninkani Subeer Awalkaa eryanaya, Garxajiskan iminka eryanaya, inta ugu badan isagoo dareersaday baad arki doontaa habeen kale inuu isweydiinayna, waayo dee eryadkan ay eryanayaan baa ummadiiba raacinaya, laakiin iyagu ma fahansanaan. Hadday ka dhici lahaayeen bilaa saamayn buu noqon lahaa. Saamaynta hore maxaa u yeelay? Waxa u yeelay tiim hiigiisam la odhan jiray oo eryan jiray ayaa ku qasbay in ummaddu raacda isaga oo xusbigiisi bannaanka isa soo taago. Kulmiyoo soo jireenahaabuu dhowr iyo 30,000 ka sarreeyey. Bal ka waran wada waa Kulmiyihii soo jireenka ee xusbilxaakinka ee dowladdii iyo lacagtii iyo wixiiba haystay. Marka inaadeer gacaliyow, dadkani way isdaalinayaan. Hawaad sheegaysaa ee 2 milyan oo wax haddii lasoo istaaro wax qabanaya ma jiraan. Waxaa lasoo istaaray Xunba Weyno, misaa layidhi dee Maxamed Biixi Yoonis baa guddoomiye ka ahaa ordoo la kaalaya, maxaa u qaylinaysaa? Isagaaba guddoomiye ka ahaa, ord la kaalay, maxaa anaga noo keenay? Guddoomiye lahayd be saa 18 weriye soo daayey. Markaasaa haddana Xunba Weyne dee ayaanu kaga xumbaysayna, managaa baryahan baxsangal baanu ahayne, maxaa khaldan? Marka dabeedna markaa inaad argacaliyo dadkani weystaalinayaan, lamana haystaan kooxda dowladda taageertana. Waxaan leeyahay waraara saa u soconaysaan waa badownimo.
Waay. Maxamuud Xaashi, weydiin doonaa garaad intaad hadalka ka bixin.
Hamaydhmina laba sano
Maxamuud Xaashi quluubta dadka sidaa uu maanta u kasbaday dhangada ma ku wadayaa xukuumadda mise talow dee odaga waa kuwii lahaa waa soo qarxinaynaayo, dhugmatiyaanu ka haynaayo, sidii ciyaalkii TikTok ee bay maraysaa xukuumaddii? Waa aamusi doonaa odagu, oday la rakaateeyuu noqon doonaa sida.
Nadargacaliyo, aad baad u mahadsantahay. Inaderow, mucaaradi ma bilaabmin, waxaanay arkayaanna waa waxa weeye bilowgeedii hore.
Maalin dhow kaba kulul baa laysu ilinayaa bayla. Iminka annagu 48 nin oo Twitterka iyo TikToka iyo Facebooka ka dagaalamaanu ahayn berigii ururku meesha marayay, ciranaanu madaxweynaha la rabnay, oo 70% Habar Jeclaa baanu ahayn. Inta kale waa Garxajis iyo Subeerawal. Intayadiiba sidii baanu anigu weliba iminka ka caadaya maihi. Intay wax ayagiiba maalin dhow baanu kaba kulul u xidhaynaa dowladda, oo dhowaan baa shirnoo dhacayaayo laysku hagaajinaya. Intaasoo kalea nagu soo biirto Awal iyo Garxajis bal iyo Arab iyo Samaroono. Maalin dhow iyagoo hadli kari waayaan kutusayaa naqasku ku dhegay.
Waxaa leedahay cagafyadii baan soo istaarayna.
Way ciyaarayaane, way ciyaarayaane, waryaa waa ku qosol, way dabqanayaan be gow gow. War maalin dhow baa madaxweynaha dhagax laga dhigayaa saa u taagan oloonaya, xaguu u socdaa sheekhani humbaaleynaya waa ninkani. War waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Laakiin 2 sannadood la hadli mayno in adeero dee in adeer waa ceeb dowladdii imika aynu soo dhisnay inaynu la hadlo, laakiin iyagaaba dowladdii dadka ku diraya.
Labada sano in ugaas in garaada in labada sano in haddaa isku daydaan oo isku daydo xukuumadda ka muxuu ahaye xisbiga ka inuu 2 sano xukuumadda ka aamuso, in miyaanay noqonayn inuu in magaranaysa xukuumadda wax laala wax waroy qaldaysaba kula socdo, maadaama maanta lahayn?
Kaah ma sheegayo, kaah ma sheegayo, weli kaah caadiya ma nihin, ma garanaysaa?
Waay, waxaan sheegayaaba xisbiyada ka afadamaya ka soo qaadbay amba xisbiga.
Maya, inaad kaah isagu hawshiisa waa sidaa uu u bilaabay kaah. Midda kale iyagaa farafaraynayaba xukuumaddii oo dacaraynayaba oo inuu dagaalka kululkabaa u ilado ku dadaalayaba. Marka haddaba qodob baan kaa ilaawey. Nin xisi la yidhaahdo bilaa taageeraho meesha joogaan isla ayay taageero la rabaan iyo Khadar oo la dagaalamaya Mooge iyo wuxuu suuq iyo wadwad raba. Xitaa anigu in Khadarkan hadlay la wadwado oo sidan loo wadwado ma jeclaynba, waayo sababtoo ah Mooguu duminayaayo suuq buu raadinayaa si uu Mooge ugala wareego shacbiyadda. Marka buuqani shacbiyadda isagaa sameeya. Marka waa inaad waxaan fahanto, rag baa suuq loo raadinayaa bilaa suuqa, laakiin oo walba suuqa waa iska haystaan.
Garaad, madaxweynihii caawayin fadhigu ka soo kacay markay xaaladda yara kululaato, wuxuu sheegay 20 wadan inay qaranka aqoonsanayaan, waraaqa u diray oo durbaanka aqoonsigaa laynoo tumay. Sideebaad u aragtaa inuu magaranaysaa Soomaaliyana ka hadlu yidhaahdo wax ulaado uma hayno, isagoo hadalkii dee magaranaysaa Xaashi iyo halkaa ka tix raacaya yidhaahdo ummadda aqoonsiga baa soo dhaweeyey, fadhiista way soo socotaa, waa halkii hudheelada maxaa la oran jiray, fadhiista qadadii way soo socotaa ciyaalkii isiida.
Ilaadeerow, horta madaxweynuhu dee intiraafka Ilaahay waa u soo dhiibi karaa, waa u fududayn karaa, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay u soo dhiibo uu keeno, dee waa ku mahadsanyo, waa intaynu sugayno, waa gul siyaasi ah. Laakiin weligeedba durbaanka intiraafka waa la garaacayay, laakiin madaxweynahani si dheeraada buu u garaacaya. Wuxuu leeyahay intiraafka aniga igu daaya, gadaan ku saarayo, sidan looma hadli jirin uu hadlayo. Dee ama nin wax og buu noqon ama nin waalanoo iska riyooday buu noqon oo carruur inoo arkay. Marka madaxweynaha ku degdegi mayno, laakiin madaxweynaha dee hadalla xanaf lena kama hayno. Laakiin qodobka uu leeyahay Soomaaliya colaad uma hayno waa ku khaldan yahay madaxweynuhu. Soomaaliya kaalinta labaad bay ina gelisay, cadowgay ina gelisay, innaga iyo argagixisada isku keeni xigsiisay. Waa u nacasnima madaxweynuhu inuu yidhahdo colaad uma hayo, waana khalad weyn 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 weyn. Intaa markaan halkaa kaga tago
Igar Allah hada wallahi ereyga quran u hadlay waxa weeye erey.
Waan dhameeyo.
Bal ka maya waa laga horeeyo markaaga soo gaadhay way dhammaa garaad inantaana baraarugii baa indhe.
Qodobkaasaan kaga baxaya. Aan dhameeyo, war qodobkaasaan kaga baxaya. War ma nimanka kaalinta labaad ee argagixisada ku xigtayna geliyuu kuleeyahay colaad uma hayno? Waa laga yaabaa inay diblomaasiyad tahay oo afkiisu aanu ahayn colaad baanu haynaa iyo colaad ma hayno midnaba inuu yidhaahdo ma ahayn, laakiin kan shacabkiisa kaga boodaya ereygan inuu halkaaba gala may ahayn. Waa qodobka xigeen adeer aan ka baxee. Fiqi baa ina eryanaya Soomaaliya, maalin oo dhan ina eryanaysa, dagaalka inagu socda waa aragtaan, haddana ma nuuxsanayaan, kama jawaabayaan, juuq ma laha. Marka qof guda ahi hadlana soo hadlana markiiba waa taagan yihiin. War waxay damqashadan gudahoo keliya ku salaysan. No, nimanka Soomaaliya way ka baqayaan, ma fiidiyooyey ka hayaan iyo waa la yaaban yihiin, ma Farmaajo iyo balaayadaba wax ka duubay, waxay sidan wixii lalahaa waa yaabana war waa ka baxa.
Waay, bal inantaa indhaan siinaya, saacidaan siin doonaa.
Seexanaya walaal, aad baan kuu salaamaya.
Waan sii salaamaya garaad, waay.
Horta ka bixin garaad, waan kugu taageeraya wallahi inaad tidhi, sababtoo ah waayo ay dowladdeenu odhan lahaaday Soomaaliya, waayo Soomaaliya anaynu ahayn cadowgeena koowaad. Garaad, waa ku salaamaya.
Waay, aad baan idiin salaamaya.
Waay, waan kusii salaamaya garaad. Waay, indhaan siinaya, indhaa siida.
Waar waan idin salaama, caawa waan igu dul jecladay. Waxaan ku idhi dee horta dowladdeeni waxay noqotay ninkan imika hadlay, muxuu ahaayey, wasiirka madaxtooyada Maama Malyuun.
Dee ninkaasi inadeer wuxuu noqday uun maykar buu noqday caadi ah. Mike buu qaatay, labada lugood buu isi soo dul saartay, wuxuu ka hadlayaa dowladan, dowladda imika Muuse Bixitii ka horeysay. Waana wax lagu qoslo runtii. Dowladdu caruusad maaha. Gabadha caruusada marka arooskeeda ay fadhiisato meesha, even though arooskeeda yahay, haddana dhaqdhaqaaq badan kama muujiso. Dadkan iminka dowladda haysta, Ilaahay amarkiisa, muxaafidiinta waxaa laga yeedhsiiyey anaga oog baana loo dhiibay. Laascaanood way maqnayd, maxaabiistu way xidhnaayeen, hawadii horaa loo iibiyey. Like iyagu inay fadhiid yihiin oo inay waxba qaban karaynin oon wadanka loo dhaarinin from gees to gees oo maxay ahayday. Waa dowlad horta dee runtii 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 waa ayaan daro maanta wasiirka madaxtooyada Siilaanyana wasiirka madaxtooyada wuu lahaa, muxuu ahaa, Cirana wasiirka madaxtooyada wuu leeyahay. So that means wasiirka madaxtooyada waa wasiirka wasiirada. Instead uu ka hadli lahaa what exactly happened, oo dadku maanta dee media lagu wada jiraa, kursi baa lagu wada fadhiya, wixii dhacaba waa la arkayaa. Uu hawada ka hadli lahaa, uu ka hadli lahaa e visa oo sida marka loo eego qarannimada Somaliland duminaya, number one. Number two, dadkii maxay hayday 60% qurbo joogta ee reer Somaliland, dakhliga soo gala Somaliland 60% bay wax ku lahaayeen. Number three, ta saddexaad waxa weeyaan informationkii dadkii sariisanka ahaa, American iyo Europeanka ahaa, informationkoogii oo dhan wuxuu ku dhacayaa maxay hayday systemkii Soomaaliya, which aan loo baahnayn. Qadiyadda Somaliland, qurbo joogta Somaliland aad bay ugu adag tahay. Sidaynu ognahay UK xaafadda muxuu ahaa magaalada Sheffield la yidhaha, calanka Somaliland baa ka babanaya. Dowladi may geynin, shacab baa geeyey. Hadday maanta wax dhacaan, dadka maxay hayday baarlamaanka hor istaagaan reer Somaliland oo wax Somaliland ku saabsan Ingiriiska hadduu sameeyo. Sidoo kale iminka dowladeeni markii la qaadqaadayay aqoonsiga Somaliland, raggii adeer Xasan Sheekh waa nin yare, Xasan Sheekh waa nin iska miskiin ahoo dabadiisu muuqato markuu carcararayo meelaha tegayo, laakiin rag waxaa jira meeshan gangster ahoo 21 la yidhahda G, ma garatay, oo waxaan kuri wadamada shisheeyaad maal badan gashada, oo waxaan kugu idhi og raggaasaa looyaradoodaa maraya New York City iyo Washington DC, oo lahaa weliba dad inaga mida lahaa anagu Somalilanderka ma nihin, Soomaaliyaan nahay, maxaad noo kala jaraysaan, maxaad Maraykanoo naga rabtaan? Ciddii la googoosanaysa ilin dowladeenu mabayba joogine, waxay ahaayeen dad ummad reer Somaliland oo reer Maraykana. West Virginia waxay ku leeyihiin maxay ahayd xafiis dhan bay ku leeyihiin la aqoonsan yahay, maxay ahayd xildhibaan loo soo diray every 18 May si xorriyada waraaqahooda u qaataan. Marka qurbad joogta reer Somaliland waxay power, waa dad wadaniyiina, dad meeshay joogaana power kule weeyaan. Wadanka Somalilandna mar walba, sanad walba over million people baa yimaada oo reer Somaliland oo kasii socda, kasoo socda. Marka qadiyadii intaa la eg iyo muwaadiniinta intaa la eg khaladkii waxay ay geysteen iyagu oo maxay ahayd dabadoodu muuqato la heshiiyeen oo la ogyahay inay la heshiiyeen, ilan Imaaraadka waa la weydiiyey, maxaad naga rabtaan baa lagu yidhi, e visa annagaan ugu qaadanaynaa, Soomaaliyaan u sugaynaa couple days. Sabab markii la yidhi waxay yidhahdeen dee dowladdiinaa saxiixday, welibana lacagtiina way qaateen oo waa la kala qaybsaday, qaybna Soomaaliya qaadatay, qaybna Somaliland. Deedna sheekadii sidaa u cad ee proofka u ah ayaabaa 8, 9, 10 sano ka hor hawo baxday laga sheekaynaya. Cali baa bixiyey, markuu bixiyey buu sidan ahaa. Annagoonu ku eedeynayna shacabka reer Somaliland aan nahay, waanu ku eedeynaynay ina Xaashi sababtuu u hadli waayey. Ina Xaashi iska daaya, Habar Jecloo dhan baanu ku eedeynan lahayn mucaarad ma doonaysa inay noqoto. Waayo markay faanayaan waxay yidhahdaan saddexda xisbi qaran annaga ka ah hogaamiye wax allo maxay ahayd golaha guurtida ninkii hadli lahaa waa Saleebaan Gaalo, isaga haysta, midna ma hadlayaan. So what are you guys? Mucaarad, muxaafid, maxaa tihiin? Iska daa maxay hayday ina Xaashiye qabiilkiisaa la haystay. Marka for him inuu ka hadlo viisaha quluubyo badan buu maxay hayday ku hantay. That's number one. Ta labaad, in maanta laga soo hadlo mike loo soo qaato sheeka ciyaal, because sheekadana waa sheeka xariira de, sheeko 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 xariira weeyaan. Because nin iyo hawada yaa bixiyey hawada, who cares cidii bixisay? Rag baa ka dambeeyey dee xukunku qabtay oonan e visana loo keenin, hawadoodana ciyaar lagu qaadanaya, xiniya kusoo dhacsaday. Marka who are you adigu?
Haddaadan waxba qaban karaynin, aara hiyarde dhaaf meesha.
Soo gaabi, aan shaacina u dhiibnay.
Okay, guntiga gabagabadii waxaan oran lahaa dowladdan fadhiidka ah imikadaa Qaza ayaa laga soo wareegay, arrimihii Qaza soo dhammaaday, bariga Afrika loo soo jeedsanaya. Somaliland aad baa indhaha loogu hayaa wanaageyga in la aqoonsado iyo in la doonayo, laakiin wax alla wax cid u dhaqaaqaysaa ma jirto. Odayga yaree maxay ahayday Puntland uu ammaan doonanayaa, Maraykan ma tegi karayo, iyagaana u baahan iminka u yeeri doona oo 24/7 intaas. Wasaaraddeena warfaafintu ma laha website, wax kale iska daaya, website ma laha. Marka wixii wanaaga ana waa la sheegan, wixii xumaantaana waa la iska moosaya. War dee meesha maaragtay, come on guys, waana idiin soo dhigay.
Dhex marsadaa.
Waa Saacid baa walaga gafro.
Waan ku salaamaya Nabiilow, asxaabta madasha saaranna waa salaamaya. Niyahow, horta waxaan taabanayaa laba qodob. In badan dadku waxay isku qaldayaan systemkii iyo Maxamuud Xaashi. Systemka hawada wareejiyey Maxamuud Xaashi qayb buu ka ahaa, waana xukuumaddii Axmed Siiraayo, wasiirka
Qaybta markaa miyaanu shaqaale ahayn isagu?
Eeg, yaris walaal maca.
Saacidow, shaqaale ma aha mise muu ahayn?
Yaris, waan kaaga jawaabayaa. Hadalkayga inaad fahantay isku day, waanan ogolay wixii su-aalaad igu weydiinayso. Shaqaale waa ka ahaa, laakiin waxa weeye wasiirka duulista iyo hawadu ahaa. Markaan ku leeyahay Maxamuud Xaashi systemka qayb buu ka ahaa, maanta waa murashax madaxweyne. Wixii shalayna soo maray tagtada ahaa taariikhduu gelaya, CV-guu gelaya. Ummadda markaad hadhow soo hor istaagayso ee aad cod weydiisanayso ee aad cod doonayso ee nidaam aad la soo hor istaagaysa, aad wax dhaliilaysa, aad wax taargad garaynayso, CV-gaagii horaa dib loo eegaya inta qalinkooga ku
Markaa dadka ma CV baa lagu dooranayaa?
Isu goran waxa weeye.
Saacidow, haa amba mayade?
Hayo, waa lagu dooranayaayo qof waliba.
Su-aalaan ku weydiiye waay, halkaa su-aal baa iga furan. Muuse Biixi sow nin Sacad Muuse ma tihi?
De horta bal taan ku faahfaahiyeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya, maya dee ii kaadi, soo nin Sacad Muuse ma tihi? Saciise Muuse ahay.
War Sacad Muuse annaga ahoo taageersan Maxamuud Maxamed.
Waa bal ii kaadi, inaad maya yara sug, ilaah baan kuu dhaashay. Soo nin Subeer Awale ma tihin, Saacidow?
War bal hayo, ku soco.
In adeer sow shalay toole iyo Muuse Biixiyo adeerkaa imuu tartamay? Haa amba maya dee.
De waan ku dhegaysanayaa, mar hal mar baan kuu jawaabaya.
Shalay Muuse Biixi markuu tartamayey Shalay Muuse Biixi markuu tartamayey, CV-giisii hore ee waddanka u yaalay maxaa loo eegi waayey?
Sida islaamiga kaa guri maayo, ku soco.
Waayo dee wasiir buu ahaa, dagaaluu galay, reeruu la galay, waad ogeyd. Dawaal kii lahaa abtiyaal wayloo dagaal degti qorigu hay jaro. Maxaa isaga CV-gaasi u qaban waayo ina Xaashi u qabanaya? CV-gu shaqaalaha ku ahaa ile adeerkaaba wasiir buu ahaa, kana wasiir buu ahaa, muxuu CV-gu u qaban waayey shalay oo ummadda uga waay looga jawaab su-aasha?
Waaya, anaa kaaga jawaabaya. Waxna waa dhexdeenna yahay, waxa weeye dhexdeenna dib u heshiisiin baynu ka gaadhnay oo waxa weeye waxa halkaa waxa ka dhalatay nabad. Waxna waxa weeye gacan shisheeyay galeen. Wixii gacan shisheeye galay ee rag shisheeyood is-challenge garaynaysaan oo qarankaas ku challenge garaynaysaan ay ma garanaysaa kugu dirqiyaya, waxa weeye gacan shisheeye ayay libintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa Maxamuud Xaashi iyo sistamka uu ka tirsanaa ay gacanta ay u geliyeen. Taasi waa taa. Laakiin tii Muuse Biixi Cabdi innaga dhexdeena ahayd, Somaliland oo dhan baa isdishay, dagaal sokeeyeynu gallay, mid kaloo ka horreeyey weyn baynu ka soo baxnay. Dee Nabiil Handhigo, waad i caburinaysaaye, maxaa qaldan? Dadka waad dhegaysanaysay, anigana i dhegayso. Waxa weeye dee Maxamuud Xaashi in la ammaano meesha umaad soo saarin, waanu dhaliilaynaa, waxba ka sheegaynaa. Dee ku qanac oo fursadda iyada nasi. Haddaanaan intaanaan helayna nadejiyo, aanu iska degno. Labada wax ka dhexeeya ma jiraan.
Soo dhamayso, soo dhamayso bal.
Haa, aniyow Horta waxa weeye taa Muuse Bixi dagaal sokeeye waa la galay, Somaliland oo dhanba isdishay, beelebeelaa la isku atagay, beelaa la taargadgareeyey, dagaal kaloo ka weyn bay kasoo baxnoo systemkii Soomaaliya aynu kula dagaalamaynay. Dalku waa qasnaa, dib u heshiisiin baa laga gaadhay innaga dhexdeenna ah. Markaynu maanta waxa weeye inagoo qarankii dhisano, ciidan dhisano, lacag dhisanayo, samaysanayo, systemkii dhisan yahay, dowladihii la xifaaltamayna, waxa weeye qarankii Jamhuuriyadda Somaliland hadba meeshii banaanaata la awdayo. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii isagoo wasiirka duulistiya hawada ah qalinkiisa ku saxeexay in hawada Somaliland la hoosgeeyo Soomaaliya, dhaqaalana siistay. Waana system cad oo jira oo ma garanaysaa CV-ga u gelaya.
Yaa markaa Sacad Musaa sheegayna wax kala sheego.
Dabal murka yara gal Cabdifataaxow adigu Sacad Muuse.
Yaa iska daa bayna ku daa u daa.
Magacaygaa ku hadlin, adu waxaad sheegataa adu fikirkaaga ku hadal.
Galmuudka hooyada hooseyna Sacad Muuse adiguba inaad tahay kuma ogina galmuudka.
Sacad Muuse magaca Dabayna rahay amrin, laakiin magaca qabiilkaygaa sheegan.
Bal Galmuudka qabiilka adigu cidna kama dhigtid, cidna kama saartid galmuudka.
Waan dhaliilayaa laakiin Sacad Musaana saasaan u dhaliilaya, ha odhan inaadeer, maxaa kaa khaldan?
Qabiilka adu cidna kuma soo dartid, cidna kama saartid galmuudka.
Adiguna cidna kuma soo dartid, cidna kuma saartid, laakiin se anu ima kaahbaanay, kaahbaan anigu inaadeer ahay.
Fikirkaaga iyo aragtidaada dhiibo.
Ersuano si fiican inaan isku dhegeysanay inaadeer. Anu Maxamuud Xaashi waxaan ku taageeray, waxaan necabay waxa la yidhahday nidaamka dictatorka, nin meel iska haysta iska fadhiya. Waa nin reer Hargeysa baan, nin Nuux Ismaaciilaan haddaan kaa daba geynaya, nin reer Axmeda baanay, ciyaalka Hargeysaana, cayaanta Hargeysaana, dadka Hargeysa rago kara deji karaana. Qof kastaa TikTokta wuxuu doonaa ka yidhaahdo, laakiin Hargeysa habeenka wallaahi nagu kacdaan rogi karnaa, habeenka doontaan deji karnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sacad Muuse haddaad tahay, Kaabar Jeclo waa reer Sheekh Isxaaq, Kaabar Yunis waa reer Sheekh Isxaaq, mid kasta qabiil waa reer Sheekh Isxaaq. Waa inaan qof kasta weydiino, who are you? Adu kumaa tahaynayo in bas ku sheegna maha camay. Horta waa inaan wax isla fahanno. Horta ninka siyaasiga ama madaxweynaha u tartamaya qabiil maaha.
Waxaan ku weydiinayaa Maanta in qarankii in la yidhaahdo magaranaysaa dee iyadoo wax
Ah.
Allaala waxaan doonaan samaynaa idiin nalahana iyo hadduu muxuu ahaa ka hadlana waxaan soo fadhaynaa tagto hore dee xukuumaddii Siiraanya ayaan dhakada kuu saaraynaa. Sidee baad u aragtaa inaad la yidhaa qaranka halka doonaamaan ka xidhaynaa nala hadlina?
Niyo wa ayaan darada weyne qarankeena haysta. Waxyaaba badan baa inagu socda imaka. Waxaa inagu socdaa waxyaabahan wallaahi ku socon Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in layna baro dhaqankii Jabuuti iyo Soomaaliya, laakiinse annagu haddaanu reer Hargeysa wallahi inaanu waxaa yeelin. Annaga nin qofka marwuuna soo hor istaagi karaa, kabacdi waa inuu baxo. Annagu dictator ma yeelayno, qof halka sii fadhiya ma yeelayno. Iyagu waxay idhahdeen shireer baanu diidnay, maxay baanu samaynay? War shalay baad timid, 10 bilood ma joogtid halkan, waad ka tegeysaa. Wallaahi bilaahi wallaahi waad ka tegeysaa. Xataa mid kaa xun oo madaxa musuqmaasuqa hadduu imanay waa inaad tegtid, waayo Somalilantiin doonaynaa kuma soconayso. Buur baan soo fuulay, buur baad soo fuushay, wallaahi inaan Berberiyo Wajalaba kaa xidhan, wallahi inaan sida Cabdiraxmaan Turtan ka yeeri baan kaa yeeri doonaa. War Somaliland waxay u baahan tahay, waxaad moodaa in laynagu yidhi aamusigu waxeen islaam hadlin, waxbaa sheegin. Warsaan u aamusaa, waad khaldantay, Gadar baad u carartay, Dubay baad 2 3 wiig hurday, Etoobiyaa tagtay, kac baa lagu yidhi ku noqon waddankaagii, adigoo ra'iisul wasaare xataa la kulmay.
Waay halkaa
Bahdilaadda ugu weyn baad arrimihii dibadda ka samaysay. Waayaan ku wada hadlaynaa sooma?
Waay aan kuu soo noqdo. Bal waxaan u dhiibaya qolada xukuumadda, xagga xukuumadda taabacsan. Bal Cabdiraxmaan baan u dhiibay.
Horta waan dhameeyo, ma dhamayna, horta aan dhameeyo hal erey aan kusoo xidho.
Aflagaadadu inaga reeban tahay inaga laftigeena.
Waay hal erey baan kusoo xidhaya. Aflagaadamaa si diblomaasiyan hal erey ugu soo xidhaya inaada. Waa dowlad baynu doorannay. Dowladdii aanu doorannay waxaynu ka sugaynay ictiraaf iyo wax iska celin iyo dagaal socda dunida. Bal sida caqligaa wax ku eega ilmaadareer, Ilaah baan ku dhaarshay. Bal xataa YouTube-ka gala, meelo badan wax ka eega, Google-ka baadha. Ma jirto meel aanu dhiig ku daadan. Eeg Suuriya iyo Masar way midoobeen, waxa ku dhintay dad 2 milyan ku badan si ay u kala go'aan. Jabuuti iyo Eritrea, waxay noogu dhow Eritrea iyo Etoobiya, dad 500,000 oo qof kor u dhaafaya ku kala dhintay si ay u kala baxaan. War imanka ninkan kafanta cad xidhay, qolada xukuumaddan su-aashaa weydiinaya, ninka kafanta cad xidhay ee Ceerigaaba weliba u dhashay qabiil ahaan, markaynu afka sida saxdaa wax ugu dhufanno, miyuu la heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey? Gadar buu tegey, muxuu ka soo qaaday?
Wuxuu tegey Imaaraadka, muxuu ka soo qaaday? Axmed Siraayi wuu dhoofi jiray, Muuse Bixi wuu dhoofi jiray, Incigaal wuu dhoofi jiray, Daahir Yaali wuu dhoofi jiray. Macsuul baynu heli jirnay, nin kasta wuu inoo warrami jiray. Qolada xukuumadda waxaan weydiinayaa inaan maaha dowladdu qabiile, dowladda waynu wada leenahay, ka bari jiray iyo ka galbeed jira waynu wada leenahay, inaad qabiila ku taageerine. Bal ninkan maanta inoo madaxweynaha, anigoon caayin oon aflagaadaynayn, inkastuu wuxuu yihayba aynu isla garanayna de, haddaynu wax asturayno isla garanayna qofku yahayba. Bal in maadeerayaal, 10 bilood buu joogay, intaasuu safar buu baxay, bal waxa inoo soo kordhay iyo waxa inaga dhacay. Maanta anigoo reer Hargeysa ayaa laygu leeyahay maanta fiisa ku soo gala Hargeysa. Qofka taageeraya maanta dowladdan bal wuxuu iga sheekeynaya Maxamuud Xashi baa xulumiyey. War Maxamuud Xashi kumaan diran cayda Maxamuud Xashi, wallahi inaan kuu diran, laguma dooran. Cayda Muuse Biixi laguma diran, laguma dooran. Cayda madaxdii hore laguma diran. Waxqabadkaagu ma cayda madaxdii horunba? War adigu maanta adigaa madaxa, haddii wax khalday hadda odhan kaasi waxbuu khaldi jiray, dee saas madaxnimo maaha. Meesha waan iska imi weeye, wixii la khaldi jiray maa sii khaldayaa maaha. Inaan aanu caqli ku wada hadalne. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye qolada xukuumadda taageertay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada xukuumadda taageer.
Way waa dhamaysa, Sultan.
May, hal su-aal baan weydiinaya qolada xukuumadda taageerta. Waxaan leeyahay, cayday madaxdii hore intii iska dayno, idinkaa xukunkii hayee, xal ma noqonayso qoladaasoo xumaysaye. Idinku maxaad haysaan? Maxaad meesha ku timaadeen? Ma waxaad meesha ku timaadeen uun hebel baa xumeeyaan, waxbaan xumaynaya? Waan ka baxay.
Way, Cabdiraxmaan baa qaadan mise Gafar? Gafar ma xagga xukuma?
Cabdiraxmaan, si Cabdiraxmaan baa joogay.
Cabdiraxmaan oo ma joogtaa? Waseexda malaha Cabdiraxmaan caawa ka shubay baan u malaynaya. Way, Gafarow baa ku soo.
Ah, war Cabdiraxmaan waa seexdaan malay. Weli waxaad moodaa inaan la kala fahansanayn mas-uuliyadaha in la kala leeyahay. War mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Xusbiyadu waxaa loo dooranayaa in lagu xisaabiyo iyo madaxweynaha ka soo baxayaaba in lagu xisaabiyo muddaxileedka 5ta sannadood wixii uu qabsoomay iyo wixii uu khasaariyey in lagu kala barto ayay muhiimadu tahay. Muhiimaddu waxa weeye wasiirra la xisaabtamayno. Iminka haddaan idhahdo Nabiilow, guri baan dhisanayaa ee ii dhis guri, waxaanan bixinayaa $80,000 aynu ku heshiino. Adaa injineerkii ka ah, for adigaa foremanka u yeedhanaya, adigaa qaldawalaha u yeedhanaya, adigaa wastaadka u yeedhanaya. Gurigaa hadduu dilaac galo, waxaan ku odhanayaa dee Nabiilow, adiga gurigii adigaa 80,000 deega qaaday, adaa guriga injineerka ahaa. Ima oran kartid qaldawalaha ayaa wax qalday, ima oran kartid wastaadkiibaa dee talbiis xun halkaa la yara dhacay oo dilaacu halkaas markaa ka yimi. Eeg, anigu waxaa kaa dhegeysan maayo, waxaa ka xisaabinayaa waa adiga. Kolkaa sidaa darteed mas-uuliyaddu waxa ay tahay micnaheedu shaqaalahan dooranaya maahee, waa qofka ugu sarreeya ayaa mas-uuliyaddaa qaada. Xusbi baanu kasoo baxaa, buug baanu soo bandhigaa. Marka ugu horeysa wuxuu yidhahdaa waxqabadkayga 5ta sano soo socda waxaasa qabanaya, waxaasa qabanaya. Anigu haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaladaadkan imika dhacay ee laysku haysta ee waxyaabahan badan keenaya. Ma wax imika muddadan Cire khuseeyaba? Waa maya. Waa muddadii waxa ay dhacday xilligii aynu xilka u dhaarinay Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, labadaas madaxweyne ee kala dambeeyey. Weliba ku darso oo markuu Siilaanyo tegey qaladaad wuxuu dhacay iyo wixii uu lahaaba tagee.
Oo haddaad imika qaladba ma Jiray, wax walba waa sax, Sultan.
Aha, Muusena wuxuu yidhi un dee buuggii Siilaanyo ayuu yidhi waan dhammaystiraya, muu oranin wax cusub oo dambaan ku daraya. Asaga laftigiisa haddaynu eegna xataa qaladaad badan buu sameeyo Soomaaliya ka sameeya. Waxaa ka mid ahayd cunaqabataynta hubka 2022 ayaa Soomaaliya laga qaaday, Muusana hayey. Waxaanay wada saxeexanayeen ina Kaahiniyo iyo Ifiqi, waxay ku wada saxeexayeen Jabuuti. Waa qaladaadka ugu waaweyn iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iyo hadimadan uu xusbiga Kulmiye dhulka uu la galay qarannimadii Somaliland ayay ka mid ahayd. Haddaba anigu waxaan leeyahay, war arrimahaasi arrimihii xukuumaddaa Siilaanyo laga xisaabtamaya hayde.
Sultan, ma la is odhan karaa qabiilnimaad ku yihiin odaga dhinaca ku yaro saaraysaayo umaad hadlin xaggii Somalilandnimada?
Maya, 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 isug, isug, isug. Ah, weliba waan ku balballaadhinaya. Tana qura maha qaladaadka iminka weli la qaldaya. Waxaan ku yidhi lixdankii ina Cigaal baynu u dhiibnay xukunka oo xusbigiisii baa ku guulaystay. Ninkii ugu horreeyey ee Xamar ka degay buu ahaa. Isagoo waraysay 100 waraysay oo dadka belemgareynaya ayaan arkay oo le xataa waa la yaacay inuu Xamar waa la iska tegey. Xukuumadda liader baa loo doortay beriga oo xusbiyadii nin baa kusoo baxay 73, 33 xildhibaan baa kasoo baxay Somaliland. Qaabka aynu u soconnay liidar la'aantii, liidarkii baa loo diidayaa dhaliishuu lahaa. Hadda baleeg, liidarku dhaliishuu leeyahay in loo diido waa qalad weeyaan. Iminka Muuse Biixi, dowladdii ina Cigaal waxaa lagu eryanayay anoo wax dili kara duxa qaadan maayo. Waryaa la isdilayo liidar berigaa xilligaa ka ahaa ina Cigaal baa ka ahaa, isagu yuu ahaa shaqaaluu ahaa. Shaqaalahani ma amarkii ina Cigaal buu ku shaqaynayay Muuse Biixi, mise wuxuu ku shaqaynayay amaru isagu lahaa buu ku shaqaynayay? Waa amarkii ina Cigaal buu ahaa. Okay, ina Xaashi wuxuu ku shaqaynayay amarkii iyo dastuurkii buuggii uu Siiraayi qortay ee aynu ugu codaynay ayuu ku shaqaynayay. Waana masayr qaran buu ahaayo. Haddaanu madaxweynaha xilligaa joogay aanu raalli ka ahayn oona amaawirtaa aanu saxiixin isagu in Soomaaliya lala hadlo aanu waxaa muhiim ku ahayn totally mabu hirgeliyeenba ninkan ina Xaashi la yidhaahdaa. Kolka waxaan diidayaa anigu, war qalad qof leeyahay inta laga soo qaado qof kale ayaan dhakada laga saarin. Iminka waxaynu arkaynaa 2023 wixii aabihii ugu dambeeyey dhacayay qaladaadkii Muuse Biixi sameynayay xukuumaddiisu in maanta Ciro dhakada laga saarayo. War waxaasi waa caqli xumo weeyaane, ha laga daayo oo war nin walba qalad iyo sax wuu leeyahay shantiisa sanee, nin walba intiisa ha la saaro oo qof kale hayaan dhakada laga saarin. Qof shaqaalaan dhakada yaan laga saarine. Isagaa madax Ciro maanta ka yaray dhukurada halkan jooga, isagaa meesha geysaday, inagu maynaan dooran isaga. Buuggii uu soo qoray xusbiga wadani ka soo qortay ee uu yiri waxa iyo xasan qabanaya ayaynu odaygan Ciro ku dooranay, soo maaha? Oo codka Somaliland uu ku matalaya iyo shacabkeeda. Dadkan kale isagaa u yeedhyeedhay, nimankan kale waa shaqaalihiisii, mabaadi'diisa iyo hadafkiisana way ku shaqaynayaan. Kii kasoo horjeesadana daaqadu ka tuurayaa, wuu eryayaa. Inagu kula xisaabtamayna wasiiradiisa, laakiin waxaynu la xisaabtamaynaa xusbiga aynoo codaynay ee buuggii madaxweynuhu soo qortay uu yidhi waxaasaan qabanaya ayaynu wax iska weydiinaynaa. Eedahan iyo dhibtan ugu fara badan iyo khasaarahan waddanka ku dhacay ee leekaaday kii lixdankii naga raacay Soomaaliya, inagoo asxaab lahayn aynu Soomaaliya bilaa shuruud lagu galay, ee xataa ninkii aan dooranay liidarkaa ina Cigaalaha uu toos inoo Xamarba uga degayba eena cidi isweydiinin ee laayaa garaaday ka dhacaysay. Tul leeg ayaa hawadiibaa ka mid a, cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday baa ka mid a, wadahadalkiibaa ka mid a, waxaa ka mid a khasaarooyin fara badan oo 14-kaa sano soo socday oo labadaa madaxweyne
Hawada imika mayn Xaashi baa ka mas-uula mise dowladdan imika joogta? Inaad inaan caqligayga iyo inuu sacaayine mayn Xaashi baa weli jooga meeshii?
Labada madaxweynaha ka kala mas-uule, midna Muuse Biixi yahay, midna Siilaanyo ahaa.
War kan joogaa markaa madaxweyne maaha miya? Ma photocopy ba waxay noo joogaa imika bihintadba walidan aad noola imanaysa.
Naga daayo kaadi horta baliyaa yaa si beero bilcaarifada intuu waraya. Horta waxaan ku weydiiyey maanta xukuumaddii shalay waa tagtay, tii kasii horeysana waa tagtay. Muuse shalay markuu kala wareegay Shiiraanyo buug ma daba qaadan, ma odhan hawey xukuumaddii hore magaranaysa wareejisay waan iska fadhiyayaa inama odhan. Inaa bartaa intuu ka baxay buu laba diyaaradood isku hagay, urub horkaa fadhiistay, uu shaqaalo keensaday ayuu laba isku hagay oo wadigii arkii qaaqdii ka yeedhay. Waa tii hawaduba khalkhalka gashay, waa tii diyaaradaha caalamka weerar kala istaajin gaadhay, waa tii markii dambe hawada faraha lagala baxay. Maanta maxay xukuumaddani meesha la fadhidaa inaad ay uga hadli weyda? Xataa iska daa isku hagbo iyo shaqadeedii qabsato, maxay intay usoo istaagtay uga hadli weyda caawa ku hor? Dee kamay hadalo wasiirku, dee waa iska yara dhiiqaysay isagu iyo madaxweynuhu. Markii dambe uu hadlayay caawa, dee waa kii maanta uu hadlayay, waa kii inoo sheegay, uu yidhi wasiirka duulistii hawadu dee shaqooyin buu wadaa, aviationku shaqooyin buu wadaa buu nagu yidhi soo socda.
Horta inaad waxaa horta iminka inay gacanta inooguma jiraan. Weliba iminka waxaan anigu aaminsanahay waxyaabaha kale soo socda inay ka waaweynaan doonaan diyaarad qura, waayo marka waa masayrkii dhammaa ee ummadda hore loo wareejiyay in adeero weliba sidaa ay tahay howlo badan baa nagu soo foodlay haddaynan dadaal badan kasii gelin. Iminka xukuumaddan bay u taallaa qaabkay isu difaaci lahayd, waana waxa aynu ugu codaynaba wuxuu ahaa inay sidan sidii hore inoo dhaanto oo isbedel welina hawshaas
Isbedelku markaana inay iska fadhido oo ay tiraahdo weli waan cusub yaan lala hadlin, ma inay iska dhumbaaleyso, meesha iska fadhido, magaranaysa ay iska bariisayso, ummaddu cabaado, dadku magaranaysa la yidhaa idina lama hadli karto, weliya ma hadli karo, xisbi ma hadli karo, waa rakaataynaynaa, sawiraan haynaa, waa soo qarxinaynaa.
may
Ma inay xukuumadihii hore challenge kula jirtaaba ay mahay?
May, horta waa edeb daro. Arrinkani waa too late. Xilli iminka loo baahnaa mabay ahayn bay waxay ahayd xilligii Siilaanyo joogay iyo xukuumaddiisii in howlahan aad looga hadla. Waa masiir umadeed buu haya, mu ahayn iminka arrin ku xumeeya in xaashiyo ku riixayaasi.
Maanta oo keliya Maaha hadda inaad la haysato mooye. Kara mooye oo maaha waa kii yidhi xisbiga waa xisbi waa xukuumi, magaranaysa waa xukuumi dhaqaaman buu haddana ka daro dibi dhal, haddana uu inoo saaro kala bedelku inoo saaro, haddana waa kii yidhi ina Muraad waa kii ku dhegay wasiirkani talow ma isleeday weli macaarid buu isu haystaayo halkii macaaridku ku haya, maadaama horena dee hadal uga tegeen oo maxay ahayd meeshii Gabil Garbahaarey oo magaranaysa dee meegii weli sidii u haysta. Ma isleedahay wasiirku challenge buu weli ku jiraa? Wasiir ba isma haysto inuu xil qaran hayo.
Waxaynu ka filanaynay wasiirkan mise asna dhinaca kaloo arkayo. Waxaynu ka filanaynay inuu yidhaahdo niyo arrinkaasi waxaasaanu ka qabanaa, oo weliba dadka shicibka ah ee labada lacag laga qaadaya ee dhibaataysan xaniban inuu u sheego maaragtay alternative kale oo looga wareegayo. Horta inta marxaladdan taagan tahay arrimaha aviationkana uu yidhaahdo qaabka ugu wanaagsan baanu kuga howlgelaynaa oo ugula howlgalo ayaa horta inagu aynu ka sugaynay. Laakiin waxaad moodaysay inuu doonayay dhinaca kale. Dadkii way wada jaha wareereen, jaha wareer baa inagu dhacay dhammaanteed, dadkiiba jaha wareer ku dhacay, oo jaha wareerka waxa ku dhacay waxay yihiin mas-uuliyadda qofkii lahaa ayaad moodaa inaynu umul noqonayo shaygii shalay dhacay in maanta liloobayo, oo qaladaad badan oo xukuumaddani aanay lahayn in dhakada laga saarayo ayaad moodaa. Like sababtan uu difaaca usoo gelayo ninkan yara dhukurani ayaa waxay tahay eeda aanu lahayn ayaa dib looga eedaynaya. Iminka ina Xashaan aad baan u taageeraa, may ahayn inuu maanta ku eedeeyo qaladka Laascaanood xukuumaddan, ilaan gar Ilaahay bay leedahay inaad
Sideebaan in eg isagu markuu dhiiqaystay uu yidhi tii horaa lagugu eedeynaya hawadii, isaga maxaa u diidaya maadaama
Ina Xashi waxaa ka koobnayd dastuurkii Kulmiyu hadde waxanay.
Ii kaadina, maadaama isaga laftigiisu de waxyaalo badan ogiyey, golajoog uu ahaa, de waynagii xisbiga Wadani ahay waxba laysuma qariye, waynagii Muuse la dhiiqaysanayni, waynagii lahayn Sool ka soo bax ha goodo, waynagii dee magaranaysaa social media ka duulinayni, waynagii lahayn dhulkooda ha looga soo baxo. Waa tii xukuumadda maanta talada haysa lahayd iyo Muuse ka soo bax, waa tii markii dambe heesaa ugu samaysay, waa tii caalamka ka ashkateynaysa lahayd ciidamada lacagta laga gooy. Miyaana iyada laftigeedu waa tii buuraha loo koray, miyaana iyada laftigeedu dhiiqada bar soo gelin lugaha oo aanay Sool go'itaankeedii bar har waa adkaatay talo anaa mooday malaha.
Arda gabadha la isku fadhiyaa
Berigii gaari jimbeer saarnay baan u malaynayaa.
Horta waa wada gabadho, gabadhka waxaa la yidhaha xarku gabadha isku soo qaataan mooti.
Xukuumaddii gambar baan kusoo fadhiisanay bay tiri, gambar miyaan lagu fadhiisan karin hadday iyada laftigeedu dhiiqaysato?
Ay, ninba berigii hore aad baan u karaahiyeysan jiray.
Weliba dee ina Xaashina waa tilmaamaynaa, hadduu tilmaamo looga baahdo moogta qoladii ree wadaniya hore egas wadani ee dhiiqaysan jirtay imka banaanka fadhida, inkastoo nan ka ahayn Laakiin se hadduu tilmaamo looga baahdo waa tilmaamayna dhaliilaha ummadda.
Nabiilow, Berigii hore nin baan aad u karaahiyeysan jiray markuu hadlo, ninkii yaraayo kusanaayo buuni ay oran jireen maagiisa aad u kululaayo, meel markuu hadlo ninkaa aad baan u karaahiyeysan jiray anigoo karaahiyeysan
Naar naar waa naar naare.
Ay, anigoo la
Weliba buunina keen baaban odhan lahaa anigu xisbiga buuni.
Dee imika arrintii buuni waxaa galay dhukur baa galay Khadar dhukure, anigoo buunigaa khaatiyaan ka taagan oo dadka maaragtay dee meelaha ugu xuntaa taabto ayaa oo sida ninka maxaa afhayeenka xisbiga looga qaadi laayay, ninkan wadacayda ee madaxdii waddanka oo dhan cidba dhaafaynba ayuu Muuse dilacsiiyeyba wasiir xisbigiiba uu kasoo dhex qaaday kolka.
Soo gaabi Usaamana aan u dhiibna hadduu jooge.
Ay, kolka imika Khadar laftigiisu kolna ina muraad ha ergido, kolkan kale ha ergido, isagu imika qaybtii maageeya TikTok inoo sii qaabilsanaadayba. Waa bal soo qabsa, Cabdiraxmaan.
Waay, Cabdiraxmaan waa iska seexday isagu yahay. Usaamana u dhiibna. Usaame ma joogtaa Suldaan? Usaame waa seexday malaa isaga laftiisa. Dadkii waxaa way seexdeen. Waay, bal aan u dhiibo kaftanka soo dhow. Qofkaa kaftanka ugu qoranta kaftanku. Waay.
Waa idin salaamaya Nabiil iyo
Waa kaa qaadnay, salaamullah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dhammaan dadka kale daawadayaba. Maxaa ahayd iyo ninkaa gafadhay si wanaagsan magaranaysa mawduuca uga hadlayay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan idinka soo gaaray kolley iyo waxaa ka hadlaysay
Codkana kor u yara qaad codka amba earphone-ka ka yara saar.
Ayay telefoonkan ka saar.
Waay.
Arrimaha siyaasadda ee magaranaysa xagga iminka dee dowladda badankeeda lagu eedeynayo waniba. Markaa kole anu aragtida haddaan ka hadlo, horta anu waxaan ahaa Kulmiyii hore, laakiin intii dambe Wadani baan ahaa oo qolooyinkay xaggan usoo digarogtay baan ahaa intii dambe. Marka iminka kolley dowladda waxyaabahan ay qabanaysiyo iyo ma garanaysaa howlahan ay waddo waan ku taageersanahay. Dee dabcan wixii
wax laalo waxaan socdaba iyo waan ku qanacsan, waan ku taageersanay.
Maya, waan soo wadaa. Kulley waxyaaba ma garanaysaa dee wanaagsan ee waddo waa lagu taageeraya, wixii kale kulle dhaliila yeelatana dee waa u sheegaynaa oo kolley waa ma garanaysaa si saraaxatan oo dee wanaagsan baa loogu sheegaya. Laakiin hayo, anu waxaan qabaa kolley iminka topigan ugu dambeeya iminka lagu eedeynaya inaanay dowladdu ayadu wax dembiga ku lahayn baan qabaa. Sababtuna waxa weeye, maxay ahayd, niyow sidaa uu tusaalaha inoo soo qaatay ninkaa gafadh ayaa ma garanaysaa aad iyo aad iigu ma garanaysaa ii qanciyay. Sababtu waxa weeye tusaale ahaan dee dowladdii hore Kulmiye waxaynu odhan karnaa miinooyin ama waxyaaba miinooyin badan ee sii aastay ayay dowladdan cusub kolba mid la kacaysaa. Marka dowladdan waxay ku shuqul leedahay maaha hawshan hawadan, wuxun bay ka mid tahay waxyaabihii hore dowladda hore ma garanaysaa ay ka xumaaday, ma garanaysa dee iyadu sababteeda lahayd bay ka mid tahay. Ama wasiir ha noqdo ama garanaysa agaasime ha noqdo ama xilku doonaha ka haye, dee wuxunbuu ka mid ahaa dowladdii ma garanaysaa hore ee Kulmiye. Marka wixii dowladdaasi ay samayso ama xumaato ama wanaagsanaatay ayadunba la xisaabinayaa. Dee ka hadalkeedana dowladdu inta badan waxaan arkaa iyadoo laga hadlayo laleeyahay dowladdu maxay uga hadli weyda, waxaasi waa wax tegey, wax tallaaba kamay qaadin. Dinimayo horta Nabiilow, haddaynu waynu ku wada jirnaa media, waa la wada arkayaa. Dowladdu ilaa saddex afar jeer way ka hadashay, tallaabooyinka ay qaadayna waxaa ugu dambeysay mida filaya inay xalay ahayd ama shalay ahayd.